Shirkadaha telecommunicationka marka sameeyey waqtiga adag ee maalkooda geliyey, marka laga sheekeeyo Soomaaliya burburkeedii, kaalin weyn waxa ka qaatay telefoonka iyo lacagta la diro, xawaaladda, oo boos aan cidi ka soo bixi karin ay buuxiyeen. Dadka noocaas marka shaqada noocaasa ka qabta waqtiga adag waddanka, adig qiimeyntaada maxay kula tahay?
Wallaahi ammaan bay horta mudan yihiin. Dadku qaar baa waxay dhahaan shirkadaha waaweyn canshuurtii laga rabay iyo waxa ay ma dhiibaan. Waa suuragal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Dowladda Soomaaliya marka laga hadlo dhismaheeda, waxa uu marayaa hadba marka ka dambeysa in dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan in uu jiro ugu yaraan qoro isku dhiib ka socda gudaha dowladda, gaar ahaana marka laga hadlo xafiisyada dowladda. Haddaba sidaas oo ay tahay, inkasta oo su-aalo badan la gelin karo inay luudayso dowladnimadu ama dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaana marka laga hadlo qeybaha la xiriira dadka xirfadlayaasha ah ee ka shaqeeya dowladda, ayaan rabnaa bal maanta inaan ogaano oo aan halkan ku wareysano Cabdiqani Cabdi Jaamac Suumaaye, oo ah khabiir marka loo fiiriyo hadda shaqaalaha dowladda, muddo dheer ka shaqeynaya xafiisyada dalka ugu sarreeya, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tan iyo sanadkii 2015 ayuu ka shaqeynaya ilaa maanta. Waxaan rabnaa bal inaan wax ka weydiino waxa socda markay timaado horumarka dowladdu ay sheegi karto iyo isbedelada dhacaya, gaar ahaan shaqaalaha dowladda ee la xiriira dadka xirfadlayaasha ah ama waxa loo yaqaano shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Cabdiqani, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baa u mahadsantahay, Ayaanle.
Cabdiqani, muddaa hadda shaqaynaysaa oo waqti fiican ah oo wax badan lagu kala ogaan karo. Bal adiga qiimeyntaada markaad fiiriso ayaan rabnaa bal inaan ogaano horumarka ay sameynayaan xirfadlayaasha dowladda. Laakiin marka hore barta aan isbarano, dad say u ogaadaan bal waa kuma qofka Cabdiqani ayaan jeclaan lahaa. Bal Cabdiqani Cabdi Jaamac waa kuma?
Ayaanle, waa mahadsantahay fursaddan aad igu wareysanayso, waan kaaga mahad celinayaa. Horta Cabdiqani Cabdi Jaamac waa nin oo noloshiisa inta badneed ku qaatay Muqdisho, laakiin koonfurta Soomaaliya ku dhashay. Markii aan Xamar joogayna iskuul Xamar Jajab aan ka bilaabay dugsiga hoose ilaa dhexe. Kadibna waxaan galay iskoolkii oo region real dhihi jiray ama xisaabaadkii cabraadda, kaasoo aan dhameeyey. Kadibna waxaan ahaa kubaddaan aad u jeclaan jiray, ciyaari jiray ilaa aan ku biiray gobolka Banaadir oo ciyaaray, kadibna Horseed.
Waqtiyadee?
Waxaan ka hadlaynaa 84, 85.
Dadka inta badan daad waa ka tagaan, ma aqaan sababta, Cabdiqani.
Maya, alxamdulilah, inta Ilaahay gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Been lagama sheegayo.
Waay.
Laakiin 18 jira ayaan nin weyn oo xoog badan ahaa.
Marka 84. Waa xoogna u dhalatayba. Waay.
Thank you.
Waay.
Marka
84, 85 marka ciyaartoy iska ciyaartoyda ka mid ahayd waddanka.
Ciyaartoy ahaa.
Waay.
86, 87 waxaan marka aan ku biiray Horseed ayaan 84 ku biiray. Dhowr wadan baan tagnay oon kasoo ciyaarnay. Annaga weliba team iska junior oo marka hore ku biiraan ahayn, laakiin ragna waa weynaa oo marka ku jiray baa jiray oo aan wax ka baran jirnay. Kadibna waxaan helay, waa ka dhoofay wadanka, Maraykankaan tegay.
Waqtigee?
88. Kadibna waxaan galay Canada. Canada waxaan joogay 10 sannadood. School baan galay, jaamacad halkaasaan ka galay, Brock University aan ka dhamaystay. Kadibna hadigu sanad camal baan shaqeeyay. Waxaan usoo gudbay Middle Eastiga, Dubai. Dubai markaa imaadana waxaan oday la iga dhigay madax telecommunicationka Soomaaliya oo markaa aasaasmayey oo la rabay in la hagaajiyo. Marka Somali Telecom Association, UNDP da ay nagala shaqeynaysay, ITU. Haddana guud ahaan waxaan u wareegay ITU. ITU marka waxay dhahday maadaama isbedelo badan oo telecommunication ay socdaan, scholarship ay siiyeen. Masterkii haddana waxaan kusoo sameeyey Glasgow, UK. Waa soo noqday. Kadib waxaa la ii dhiibay 49 waddan oo la dhaho least developed countries. Marka waxaan manage garaynaya transitionkii ay kaga baxayeen monopoly dowladda shirkadihii ay lahayd to a privatization. Marka shuruucdii, regulationkii, structureskii, waxaas maaragtaan ka shaqeynaynay. Wadamo badan oo Afrikaana u sameynay. Marka taa waxay keenaysaa maxaa marka waddanka ugu soo celiyey.
Waqti marka howlahaasaad qabanaysa muddo dheer ka shaqeynaysa.
Ilaa 7 sano camal baan hayay.
Waay, fadhigaagana Dubai u ahaa.
Ha, waxaa la ii diray waddan la dhahay Malawi oo nin cornela loo dhiibay telecommunicationska. Markii loo dhiibay Baa wuxuu bilaabay saddexda shirkadooda ugu waaweynaa, wuxuu kusoo rogay min 10 milyan inay bixiyaan. Madaxay qabsadeen, way yaabeen. Marka waa la ii diray. Marka uu isugu kari waayay intaan imaanaya.
Haye, maxaa dhacay?
Ma aqaan magaciina, Cabdiqani waa ujeedaa, wuxuu yiri garan waayay moogta. Markaa meesha tagay ayuu wuxuu yiri, "Xaggee ka imaatay?" "Etoobiya maatuu yiri. Maan ku dhahay, aniga Somali origin baan ahay. Marka wuxuu yiri, "Oh, Soomaaliya ka timid?" Haa. Markaasuu yiri, "Waddankaaga iga kaa baahi badane, maxaa aniga soo doontay?" Asagana inaan wax ka qabtaa liigu soo Haa, xoogaa, laakiin dareen waxay ugu dhalisay ah, war waa runtiis ninkan wuxuu sheegayo.
Waay, waa gar.
Laakiin waxaan iri, labada wadanba wadankayga waayo, Afrika waa isku midaan nahay.
Soomaaliya Maalina waaba isku magac dhow yihiin.
Haa, sidii baan ku iri. Marka kadib markii aan ka soo dhammaystay kontraadahaas, waxaa haddana UNDP Soomaaliya soo qaadatay oo Dubay iga soo qoratay, policy advisor laiga soo dhigay. Waxaan marka intaa aan joogay kasoo shaqeeyey Somaliland dhismaheedii, oo ama jaamacadaha ha noqdaan ama dowladnimada ha noqoto. Waxaan kasoo shaqeeyey Puntland, oo iyadana aan waxaan mar baan deganaa 3 bilood early dayskii la asaasayay. Haddana waa soo noqday Muqdisho, waxaan kusoo noqday Nairobi. World Banka haddana aan ku biiray oo contract isiiyeen. Waxaan aaday Rwanda. Rwandan cabaar soo joogay, kasoo shaqeeyey barnaamij oo ay ugu magac dareen maaragtay Vision 2020 ayaan qayb ka noqday. Kabacdi Rwanda waxaan ka shaqeeyey 18 bilood, anoo Nairobina basekaygu yahay, laakiin Kigali inta badan tagay. Kadibna halkan markaan kusoo noqday, waxay soo approach gareeyey IGAD. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan sameyno Jubbaland, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadato dadka technicalka," aniga iyo Cumar Cabdirashiid iyo nin la dhahayo Matt Bryden. Marka structurekii governancega ayaa nala yidhi qora iyo sida loo sameynayo. Markii aan wixii dhammaystirna qornay ayaa waxaa la dhahay, "Adiga gudaha gelaysaa oo aad weli structurekan hirgelintiisa yaad ka shaqaynaysaa." Xoogaa dowladdii federaalka markaa jirtay isfahmi waayeen eventually, laakiin waa isfahmeen. Heshiis baa waxaa lagu gaaray meesha la dhaho Addis Ababa.
Addis Ababa.
Kadib wixii markaa inta ka dambeeyey anna Muqdishoan kusoo weeray. Maya, in fact dowladdii la dhisay Jubbaland, wasiirka waxaa noqday madaxtooyada. Dowladnimadii baa marka saa abaar 2 sano aan wadnay, aan markaan structurekii wadnay. Markii dambe waa igu yaraatay Jubbaland, iguma filayn. Marka waxaan usoo wareegay Muqdisho oo aan ayadana aada u garanayo caruurnimadeedii ilaa aan ka dhoofayo. Marka markaan usoo wareegay, baqdin baqdin iyo waxbaa iska jirjireen securityga waxaas. Markii Cumar Cabdirashiid laga dhigay prime ministerka, isla markii waxaa lii dhiibay haddana barnaamij kale oo ahaa doorashadii markaas 2015 2016 ka dhacaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad aadan u danaynaya arrintaas oo ah waqtigaas oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid sida looga gudbay caqabadihii jiray ee doorashada loo qabtay waa u geli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa telecommunicationka oo muddo aad ka shaqaynaysa. Waa maxay telecommunication? Bal fasiraad naga sii waxa aad qaban jirtay iyo waxyaabaad ka shaqaynaysa.
Telecommunicationka waa phenomenon aada u cusub oo hadda isbedelay. Waagii hore laakiin hal macno lahaa, in voice un lagu hadlo, laakiin markii dambe waa isbedelay, voice iyo wuxuu isu bedelay TV iyo internet iyo waxbaa yimid. Soomaaliya marka telecommunicationka nidaam baa jira adduunka la raaco. Dowlad la-aan ma shaqeyn karo. Dowlad la-aan wuxuu soo shaqeyn karin. Waxaa la isticmaalaya frequencies, waxaa la isticmaalaya numbering plan, waxaa la isticmaalaya interconnection, waxyaalahaas oo dhan la isticmaalaya. Marka si loo isticmaalo kama maarmayo dowlad nidaamisa. Annaga marka xoogaa dhinacii dowladnimadan ka yara liidanay, laakiin shirkado mas-uuliyiina soo baxay. Shirkado badan markii hore ku bilowdeen, laakiin markii dambe intii ugu xoog badneed yaa u hartay. Shirkadihii marka maysan noqon dad kheyr mas-uul, dad mas-uuliyiin ay noqdeen. Frequencyga ayagaa waxaa la sameeyey Somali Telecom Association oo ay dhaheen act like government. Adduunkana u aqoonsaday. Marka adduunka maogtahay frequencyga xataa diyuuradaha la siinaya markay hawada marayaan. Waxaa la siinayaa emergencyga waxyaalaha u baahan, waxaa la siinayaa numbering planka, waxaasoo dhan. Marka organization bay rabtaa.
Waay, maxaa ka wadaa frequencyga marka?
Frequencyga waa mawjadaha waxay dhahaan oo shirkad kasta in lagu assign gareeyo waa number gaar ay Frequent assignment baa
Numberkay qaadanayso. Waay, oo aan ahayn koodhka wadanka miya?
Codeka waa 252 ka waa numbering planka waay kaas.
Waa sax.
Ma fahmaysaa?
Waay, maxay kala duwan yihiin koodhka iyo frequencyga?
Midna waa number oo 252 waay. Frequencyga waa mawjadaha 10 gigawatts, gigahertz, waxyaalahaas, 20, 15, 90, mobileka miduu isticmaalaa, landlineka miduu isticmaalaa, emergencyga mid baa loo isticmaalaa, diyuuradaha mid baa loo isticmaalaa, waxyaalahaas oo dhan weeyaan. Maraakiibta qaar baa loo isticmaalaa, qaarba si wey. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yahay organization iyo meel laga nidaamiyo. Marka institutionkan baa asoo yar buu ku bilowday, waa weynaaday, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in dowlad xoogaa qaadan karto oo hanan karta markay u timaado in lagu wareejiyo. Marka markii dowladnimadu ay timaaday, xilliga Cabdiqaasin wasiir baa xoogaa nagala shaqeeyay, laakiin absolutely bilow bay ahaayeen marka.
Maxaa lagu wareejinaa marka dowladda?
Waxaa lagu wareejiyay shaqadii aan haynay. Shaqadii annaga haa, ilaa moog tahay annaga dowlad ma nihin, laakiin we are acting as a government.
Xafiiskiina. Xafiiskaas waaye marka.
Xafiiskaasaa u act garayna, adduunkuna u aqoonsanaa. Marka adduunka ma rabaan wax iska isku dhexyaaca. Frequencyga, for example, waxaa ka mid ah hadduu qofka iska qaato radiogaaga, waa nala ka soo dacwoon jiray. Tanzania noo soo dacwootay, wadamada dariska waxay ku leeyihiin spill over ayaa nagu dhacay, raadiyihiinaan ka maqlaynaa waddankeena, inuu usoo gudbana ma aha. Waxaana keenaya frequencydaa isku qasqasmaya, ma garatay?
Marka
Marka waa inaa xuduudkaaga ku ekaataa.
telefoonada la ismaqlayaa haddii aan nambarka la kala qaadan miya?
Maya, raadiyahoo kale hadduu frequencyga borderkiisa ka baxo, ha, frequencyga limit baa lagu siinaya waddan kale, waa la coordinate garaynaya.
Haddii isku nambar la galo. Ma raadiyaashii la isticmaali jiray?
Marka adna halkaa iisoo dhaafi, adna halkaa kuusoo dhaafi maayo.
Waay. Marka xafiisku muxuu qaban jiray marka oo
Wuxuu qaban jiray saddex nooc uu qaban jiray. Development uu qaban jiray. Horta waxa ugu badan aan qaban jirnay capacity building bay ahayd. Capacity-gaan eber ka ahayn, sababta waxaan xasuustaa injineero shirkadaha ay geysan jireen $2,000 per day baa lagu keeni jiray, markay risk insurance waxyaalo badan. Markaasay taa shirkaddu maba ka bixi karto 10 beri ka badan inay hayso. 10,000 buu ka qaadanayaa, wuxuuda u rakabaya oo ka tegi jiray. Weli ma wadan karaan, waa inay everyday u yeeraan. Marka waxaan xoog saarnay oo lacag badan gelinay in capacity building loo sameeyo shirkadaha ay isku filaadaan.
yaa laga dhisaa marka aqoonta?
Shirkadaha, shirkadihii telecommunicationka, ilaa aqoonta telecommunicationka, maamulka, engineeringka, networkingka, waxyaalahaas oo dhan.
Shirkadaha lafta. Aqoon noocaa marka ma maamulka iyo waxa
Marka aad baan oga soo dhisnay.
waay.
Somaliland aan ka soo dhisnay, Puntland aan ka dhisnay, Muqdisho aan ka soo dhisnay. Shirkadihii meelihii ay xarumaha u ahayd oo dhan waa ka dhisi jirnay.
Yaa idin xil saaray marka shaqadaas, xafiiskaas yaa siiyey mandate-ka?
Waxa United Nation, ha, mandate waxaa la siiyey UNDP, ITU, oo ITU International Telecommunication Union, waa hay'adda adduunka u qaabilsan telecommunication, waa Geneva based.
Waay.
Marka anna waxaan ka mid ahaa one of the groupka ugu horreeya oo loo soo tababaray transitionka inay manage gareeyaan oo kala guurka, xilliga kala guurka oo dowladuhu, moogtahay, dowladda shirkadda iska lahayd, monopoly bay ahayd.
Kumeel gaarka, kala guurka. Waay.
Marka in laga baxo oo shirkada competition u yimaado ay tartamaan, marka xilligaasaan manage garaynayna. Marka wadamo badan oo Africa ayaan u samayn jirnay training aad siinaysa. Marka waxaan u samayn jirnay dowladda, waxaan dhihi jirnay waxaa ku egtiin policy making keliya. Waxaa ka hooseyn jiray group kale oo la yiraahdo regulatory agency, technical regulation kay samaynaysaa, number assignmentiga, frequency assignmentiga, ganaax in lagu ganaaxo haddii waxyaalaha qaarkood ah khaladaad samaysid, licenseka inaad shaqaysatid, areada aad ka shaqayn kartid, waxaasoo dhan.
Aad iyo aad.
Marka wadamada marka waa u tababari jirnay. Waa soo baxaysaa ilaa East Africa oo dhan baa isku meel ku aruurinaysaa, train siinaysaa, waa baxaysaa haddana West Africa and South Africa. So, laakiin markii dambe xataa South American u gudubin, markii 30 qof baa loo soo tababaray hawshaas oo dhan inay qabtaan worldwide, and I was lucky to be one of them.
Inaa ka mid ahaad, aad iyo aad, hambalyo.
Ha, inaan mid ka mid ahaa. Ha,
Waa hawl weyn waay. Marka shaqadaasaad qaban jirteen waana shaqadii dowladda Soomaaliyeed laga rabay.
laga rabay waaye. Marka dowladda markay timaaday, we handed over, oo ku wareejinay 2004kii, markii dowladda Cabdullahi Yusuf ay timaaday, madaxda ka ahaa, iyagaan ku wareejinay.
Dowladda ku wareejisan. Ha.
Shirkadaheena immediately inay la shaqeeyaan ay bilaabeen. Transition un baan sameynay keliya.
Dowladdu awood muu lahayd marka inay la wareegto shaqadaas?
Maya, annaga tiimka aan tababarnay baa dowladda la shaqeynaya. Shirkaduhuna very helpful bay ahayn. Markay dantooda ku jirta inay la shaqeeyaan dowladda. Dowladda authority bay ka haysataa, ayaguna shaqadii bay yaqaanaan ay haystaan. Marka way isu baahan yihiin, way ka wada shaqeeyaan marka.
Aad iyo aad. Dad badan oo Soomaaliya waxay aad uga hadlaan markay timaado nambarkan calanka ah ama astaantu ah Soomaaliya 252 isticmaalkiisa, see shirkaduhu u isticmaaleen, ilaa yaase siiyey awooddaas inay isticmaalaan?
Horta waxyaalahan la dhahayo frequencieska iyo numberinka waa natural resource. Batroolkuu la mid yahay, badda laga helo ama kalluunkaas ama shirkadaas, dadkoo dhan uu ka dhexeeya, ummadoo dhan. Shirkadda markay isticmaalayso waa lagu assign garaynaya, laakiin dowladda canshuur bay ka qaadanaysaa si iskuullo iyo isbitaallo iyo ay ugu dhisto. Ma fahamtay? Yacni resourceskii baa la wadaagayaa. Midkan marka shaqadii unbuu yaqaanaa, he is utilizing numberkii asaa ku shaqeynaya.
Laakiin waa lagu assign garaynaa. Qarankaa iskale 252-ga, frequencieska qarankaa iskale, internetka SO-ga Soomaaliya assignmentigeeda qarankaa iskale. Waxaasoo dhan waa natural resource uu waddanka leeyahay. Qof ma dhihi karo, ma claim garayn karo anaa leh. Waa ku shaqaynaysaa, markaa ku shaqaysid wixii faa'iidaa waa ka qaadanaysaa, laakiin canshuur badan baa lagaa qaadaya, dowladda la siinaya. Markaa saasay adduunku u shaqeeya.
Marka hay'adahan isgaarsiintoo kale markaan ka hadalno hadda, iyadoon dowlad jirin ayay shaqada bilaabeen. Yaa siiyey nambarka? Yaa u ogolaaday?
Annakaa ku assign garayn jirnay.
UN ahaan?
Xafiiskeena.
Waay.
Xafiiskeena Soomaali buu ahaa, laakiin UN-ka iyo ITU-da iyo waxay naga caawin jireen, sababtoo ah the opposite waa disaster. Waa isku dhex yaacaysaa, frequencieska waa isku dhex yaacayaan, wax walba wax shaqaynaya ma jiraan. Xataa hawada dowladda maraysa oo inaad hagto ay tahay way kugu adkaanaysaa inaad hagto. Marka waa in la helaa way coordination lagu sameeyo. Coordination la'aan ma shaqaynayo industrygaas oo dhan.
In la wada shaqeeyo waa.
In la wada shaqeeyo, kullina dantooda ku jirta. And shirkadaha telecomka waxay ku fiican ahayn dantooda u yaqaaneen arrimahan. Marka is a very another subject waa haddaan hadda bilaabo ilaa berri Fascinating ah.
Aad iyo aad aan laga dhammaanaynin. Aad iyo aad. Marka nambarkaas in la isticmaalo, shirkadihii aad siiseen maxaad kula heshiiseen?
Waxaa siinaysaa bundle oo numbers ah aad leedahay ilaa inta ilaa intaa isticmaali kartaa. Shirkadda kale ku xigta hal code oo waxaa jira dhehaysa shirkadaha ay ku kala bedelan yihiin. For example, adiga ayaan laa tahay, waxaan ku siinayaa six anna four, laakiin int ama six baan wada qaadanaynaa mobileka loo wada isticmaali karo. Then wixii ka dambeeya wax kuu gaaruu noqonaya ama wixii ii gaara oo shirkadaha isku kala garanayaan. Laakiin waxaan dadkaa iskale, shacabkaa iskale, waa resource ay waddanka leeyahay. Marka waa inaad ka bixisaa magdhow canshuur. Waxaa leedahay waa isticmaalaya, laakiin dowladdan wax ka siinaya wixii aan wax ka sameeyey. Wayna sameeyeen hadda saas.
Waqtiga marka maadaama dowlad jirin oo iyaga ay shaqadii bilaabeen, meel cidla ay ka qabsan, idinka aad siiseen, See loo canshuuraya?
Laba wax baa la siiyey.
Laba waxaa la siiyey.
Industriga markuu cusub yahay canshuur badan kuma soo rogi kartid, sababtoo inay kortaa rabtaa. Midda kale, industriga uu shaqaalo badan waaye. Shaqada dhinaca shaqadana waa ka fiirinaysa.
Laba wax baa la siiyay igu tiri.
Marka ya waa laba wax baa loo siiyey.
Laba wax,
Mid inay koraan baa la rabay. Midda labaadna ayaga laftirkooda qalabkii waxay soo gadanayeen qaali buu ku ahaa. Marka waa inaad tustaa naxariis iyo lacagta inta badan ay bixinayeen oo ayadana capacity building lagu samayn jiray. Marka waa qaabka shaqadii dowladda qaban lahayd unbaad qaban, industrigii baad lacagta gelinaysaa, ayagii baad ku korinaysaa, laakiin ayaga ka soo qaadaysaa. Marka that's how it Ha, u shaqeynaysa.
U shaqeynaysa. U shaqeynaysa. Marka saasay ku bilaabeen inay shaqada bilaabaan.
Saasay ku bilaabeen. Meel dheer bay ka yimaadeen, culeysyo badan bay la soo kulmeen, waa laga burburin jiray, waa laga yani xilli chaoska ay soo mareen, laakiin alxamdulilah they have come long way today.
Marka Maxay dowladda u dhiibeen markaa dowladda ay la wareegaysa 2004-ta aad ku wareejinayseen? Maxaa resource ah, maxaa intaas canshuur oo baaqatay, maxaa ka dukumenti oo dowladda Soomaaliya aad u dhiibteen?
Annaga waxaan u dhiibnay structurekii oo frequencieska sidaan u shaqaynay inaan siinay dowladdu. Waxaan niri idinka ka dowlad ahaan, wasaarad ahaan, roolkiina waa policy making. Shirkaduhuna waxa waaye way tartamayaan. Marka haddaan dhinac kale kaaga sheego, footballka la ciyaarayo kooxa ciyaara soo ma referee bay leeyihiin. Regulatorka waa refereega waay.
Arbitra.
Arbitra. Dowladdu marka tarbuunka ay fadhisaa, waa fiirinaysaa shacabka soo gala ay fiirinaysaa, waxay leedahay okay, intay dhalinyaradu qaad iyo wax aadi lahaan galabta cayaarahan, intay objectivekaas ayuu ka leeyihiin. Qoladan kale oo regulatorkana waa technical, rigooro hadday tahay, hadday hobseed tahay, hadday koorna tahay, refereegaasa sheegay. Wasiirkoo fadhiya tarbuunka badhigi karo rigooraha laga saaro cayaaraha.
Shaqadiisa maaha.
Shaqadiisa maaha.
Saas ugu sharaxdeen.
Of course, waa easiest way to understand, yeah.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu soo rogi karaa, wuxuu dhihi karaa cayaaraha goboladu qabaqaabin karaa. Maxaa objectivekaaga biyaha leedahay? Wuxuu leeyahay in dadku isdhex galaan, isu yimaadaan, wada shaqeeyaan. That's sportivo, waxyaa ujeedooyinka ugu waaweyn oo laga leeyahay ay noqonaysaa. Laakiin ciyaartooyduna waa kooxihii tartamaya, kooxihii waxay la mid yihiin shirkadihii telecomka oo ku tartamaya who is the best, ma fahmaysaa? Marka that's structurekoodana sidaas oo kale waa telecom.
Aad ugu sharaxdeen. Aad iyo aad runtii macluumaad badan baad naga siisay, waan ku mahadsan tahay. Waan jeclaan lahaa mar kale inaan barnaamijyo badan ka sameyno arrintan telecommunicationka Soomaaliya si u fahmaan. Shirkadaha telecommunicationka marka sameeyey waqtiga adag, Maalkooda geliyey, marka laga sheekeeyo Soomaaliya burburkeedii, kaalin weyn waxa ka qaatay telefoonka iyo lacagta la diro, xawaaladda, oo boos aan cidi ka soo bixi karin ay buuxiyeen. Dadka noocaas marka shaqada noocaasa ka qabta waqtiga adag waddanka, adig qiimeyntaada maxay kula tahay?
Wallaahi ammaan bay horta mudan yihiin. Dadku qaar baa waxay dhahaan shirkadaha waaweyn canshuurtii laga rabay iyo waxa ay ma dhiibaan. Waa suuragal, laakiin xaaladday ku shaqaynayaanna waa inaa fiirisaa. Xaalad adag oo dowladi aysan jirin ama hadday jirta aysan xoog badnayn ay ku shaqaynayeen. Marka tixgelin waa inaa siisaa gaara. Taas waa mid weeye. Midda labaad waxa weeyaan waxay yareynaysaa riskiga waddamada dariska ah. Waxay kaloo sameynaysay communicationka noloshuu sahlaa, noloshuu aada u sahlaa. Imagine haddaadan hadda mobile lahayn, sidaan isku heli lahayn baa adkaan lahayn, soo ma?
Weliba markuu dagaalka sokeeye dhacay waa la iswaayay, waa la iswaayay.
Dagaalka sokeeye markuu dhacay, in fact kooxihii dagaalamaya laftirkooda faa'iiday u arkeen, because laftirkooda ku communicate garaynaya. Haddii marka ayagaaba dhihi jiray hanaga daminina anteenada, hanaga duqaynina si aan communicate garayno, haddii kale effective ma noqonayo dagaalkooda. Marmarka qaarkoodna waa dhici jirtay inay iska burburiyaan oo iska dhibaateeyaan. Shirkadahu waxaasoo dhan waa u soo dulqaateen. Waana fiican yihiin, maanta meel fiican bay joogaan. Xawaaladaha iyo Soomaaliya diaspora oo dibadaha jirtana way caawintay oo aad bay u caawintay. Laba industry Soomaaliya futurekooda aad buu u fiican yahay haddii proper management loo helo.
Waay, oo kala ah?
Mid waa telecommunicationka.
Waay, telefoonada.
Qofka Soomaaliga hadal ma joojinayo iyo In fact waaba laga sameeyaba.
Marka lacag badana laga samayn karaa. Waay.
Waa addicted qaarkood.
Waay.
Oo hadda markaa fiirisid telecommunicationka Kenya, annaga in terms of the usage of the bandwidth ka horeyna.
Iyagoo 40 milyan ka badan.
Wadankanka 50-ka milyana oo English speakingka oo advancedka ah. Annaga Kenya geela la jooga wuxuu haystaa smartphone and is browsing.
Internet
soo gabyayaa, waa iska soo duubayaa, asagoo waxaa arkaysaa YouTube ku jira, asagoo ku jira TikTok, waa miyigu dhex taagan yahay. Marka it's a blessing, laakiin kan beeraleyda oo halkan jooga oo Kenya jooga ama meel kale jooga, waxaa dhici karta kan yariiska inuu wato oo just in laga soo wayo inuu ka waco iyo in lacag M-Pesada uu ku isticmaalo keliya uu wato. Laakiin ninka Soomaaliga 100 waxyaalood oo kale uu isticmaalaya.
Cajiib. Waxaa tiri marka qaybkan koobaad waa telecommunicationka tiri.
Taas Tan Labaad waa industryga oo la dhahay airlineta.
Haye, labaad? Diyaaradaha.
Ha.
Waay.
Soomaali socod ma joojinayaan intay nool yihiin, they will travel. Waana dhaqankooda, waa reer guuraa.
Waa daraasad cajiiba marka. Marka labadaas arrinaad tiri waa Soomaalida waa ninka fakaraya lacag ku samayn kara.
Labada industry Proper anigu hadda I'm observing, maaragtay, airportka Muqdisho a day 100 diyaaradood ka dhooftaa, kacaysa, degaysa, gobollada aadaya. It's just become a normal hadda diyuurado in la raaco. Baydhabo maalinkii hal diyuurad baa waxay tegaysaa afar goor u kala duuleysa. Marka clearly waa ujeedaa industrygaas aad buu u socdaa. Proper management uu u baahan yahay inuu helo. Waxyaalo yar oo ka qaldan waa baranaynaa. We are going to wadamo boqolaal sano nooga horreeyay yaan tiigsanaynaa. Marka waa baranaynaa, taasna halkaasay ku fiican. Marka labada industry haddii proper structure ay helaan, revenue badanna dowladda waa kasoo gelaysaa. Hadda Kenya iyo wadamadan hadda oo ama dariskeena lacagta ugu badan canshuuraha, Kenya canshuurta ugu badan waagii hore biirkay kasoo geli jirtay.
Biirka lacabo.
Biirka la cabo. Hadda waxay kasoo gashaa M-Pesa. Aniga hadda 100 shilin oo Kenya markaan kuusoo diraayo, 10 bay dowladda goosanaysaa, 10 shilin ka mid a. Marka ka waran maalinkii hadday lacag dirto 25 million ay diraan?
Ay wareegaysa lacagtaas, dadku isku dirayaan.
Ha.
Saa qofka caano ku gadanaa, biyo ku gadanaa, wax walba aada loo isticmaalaa.
Aada loo Every time adiga isticmaasha M-Pesada, dowladda waxbaa u go'aya, dadkuna raalli bay ku yihiin.
nolosha ku xiran. Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Adeegoodii lagu qabanaya hadhow.
Adeegoodii loogu qabanaya. Marka it's a very fascinating industry labadanba haddii proper study iyo management loo helo in the context of Somalia.
Waay, aad u mahadsanta Cabdiqani. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga iyo barnaamijka sidaad noogu faahfaahisay. Waxaan u galaynaa qaybtan farsamada. Kuley farsamo yaqaan aad ahayd, hadda telecommunicationkaad ka timid, markii dambena xafiisyadii dowladda inaad ka shaqayso, weliba qaybtii farsamada ahayd ee qofka professionka shaqadu qabanaya aad qabato xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka Ayaa timid xilligii 2015-kii ee Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare uu noqday. Maxaa ugu horreeyood qabatay marka? Muxuu ahaa taskigaaga?
Aniga anoo wasiir soo ahaa oo Jubbaland soo dhisay oo Jubbaland structurekeeda iyo nidaam fiican oo waddada saaray ayaan ka tegay Jubbaland. Marka Cumar oo markaa yimid baa wuxuu dhahay i ogaana marka hore aan Jubbaland isla sameynay baa wuxuu yidhi kaalay imow Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo tiimkan waa isnaqaanay. Bas waxay dhaheen iyo arrimaha oo doorashooyinka 2015ka nagala shaqeeyo, lead garee tiimkaas on behalf of the BM. Marka tii baan guddiyaan sameyn waxaa mase marka waxaa dadka dhibtay in laga guuraa la rabay nidaamka waxa hadda wax lagu doorto oo oday dhaqameed iyo qabiile iyo laaluushi waxaas laga baxo. Marka oo indirect electionka. Marka nidaamkii si looga guuro, marka nidaam kaloo bedeli kara waa in lasoo propose gareeya. Kii marka ayaan waxaan isku daynay inaan bal structure u sameyno oo dowlad goboleedyada kusoo darno oo ay qayb ka noqdaan oo guddiyada ay qayb ka noqdaan. Wixii baa marka waxaan ka dhignay inclusive, wax oo loo wada dhan yahay oo in laga wada shaqeeyo ay tahay. By the way, progress waa sameynaysay Soomaaliya. Dowlad kastoo timaado waxbay ku daraysa haba yaraatee. For example, tusaale waxaan kuu siinayaa Jabuuti waana kusoo dhisay sooma markii ugu horreysay 2000.
2000 ah.
Waxaa ku xigtay Kenya na kusoo dhisay haddana.
2004 ah.
Gudahan galnay, waxaa ku xigtay, I think, sagaalka haddana Jabuuti.
2009 haddana Jabuuti.
Then 2012-kii Xamar baa lagu sameeyey. Since then Xamar baa la jooga. Saddexda election u dambeysay Xamar bay ka dhaceen. So that's progress.
Aad iyo aad.
Dibadda gudaha laguma dhici karin marka hore markaa culeysyadii jira darteed. Today maanta qof question garaynaya ma leh in gudaha lagu qabto. Shirarkii badnaa oo la dhihi jiray aan isugu tagno Addis Ababa iyo Qaahira aan aadnay, waxaasna waa soo dhammaadeen ama Turki.
Aad iyo aad.
Gudaha inta badan la jooga. Haddaan u badanno wadankan walaalahana Jabuuti baa la aadaa, la tagaa, ma fahmaysaa? Weli dadku laakiin they prefer in gudaha wadanka in Baydhabo la aado, Kismaayo la aado, Jowhar la aado, Galmudug la tago, Puntland la tago, ay ka jecel yihiin dadku hadda intii meel kale la aadi lahaa within the Somalia.
Waa laga soo gudba caqabadihii waaweynaa. Marka xaaladdaas waa ka gudubnay in dibadda loo aado.
Alxamdulillah, waa one step aan ka gudubnay. Step number two wuxuu ahaa wadankii wuxuu la ildarnaa security, amni. Marka qofka madaxda oo yimaado, maalinkuu yimaado dhiiqa lugaha la gelayaa oo ah securitygiisu u hagaajin lahaa. Bayitaan uu madaxa saan uu soo qaado 4 sana gadaal loo fiiriyo. Markii waxay noqotay wax dhib badan oo shido badan, particularly meelihii ay ku badnaayeen Al-Shabaabku. Culeys miiran bay noqotay.
Dowlad marka aan dagaal ku jirin maba jirinba. Dowlad walba dagaal.
Maba jiro dowlad kasta securityga issue number one buu u ahaa.
Waay.
Marka markii laga soo gudbay oo maalin walba xoogaa lagu diray, waxaa la yidhi okay, securitygii waa u jeednaa, ciidamo inaan qoranno, inaan wax sameyno, inaan annaga ishayno oo isbixin karno, waxyaalahaas oo dhan issuega waaweyn oo taagan bay noqdeen. In the minds of Soomaalida waxaa la geliyey transitionkii waa ka baxnay, hadda waxaan nahay dowlad rasmi ah, waxyaalo noocaasa. Laakiin aniga kolley weli ilama aha, weli waxaan u baahanahay in lala manage gareeyo in the foreseeable, markii dhaqankii dadkaas sida ah. Marka waa nalala shaqeynaya hay'ado badan oo international nala shaqeynaya, hay'ado badan oo waxaa kaloo oo isbedelay waxaa ka mid ah Nairobi baa hay'adahoo dhan ay deganayeen beriga hore, hadda kulli gudahay degan yihiin, gudahay ka shaqeeyaan, gudahayna shaqooyinkooda ka qabsadaan day to day. Haddii waxaa lagu yidhi haddaa rabtaan Hargeysa dega, Garoowe dega, Jowhar, meesha idin comfortable ku tihiin dega, laakiin waa inaad Soomaaliya soo gashaan, gudaheeda soo gashaan.
2012 marka sababta iyo waxa maxaa lagu macneeyey markan laga saaray kumeelgaarka? One two three maxaan horumaroo sameynoo keenay in la yirahdo kumeelgaar waad ka baxdeen?
Horta waxaan hadda lagu dhahay waxaas ayaad waxaa ka baxday, you don't decide adiga. Waxaa go'aaminaya wadamada waaweyn baa go'aaminaya, laakiin mentally adiga waxaa la rabaa in lagu controlo. Si lagu controlona waa in lagu dhahaa hadda waa waalan tahay, hadda ma waalid, hadda waa fiican tahay, waa caafimaad in lagu dhaho.
Waay.
Marka laakiin dadkuna waa isla dadkii, hawshii aan wadno un baana wadnaa weli.
Marka qaarna waxaad jeceshaa lagu sheegay adoon ahayn.
Exactly, ha. For example, waxyaalaha hadda historica oo fiican waxaa ka mid ahaa debt relief process oo weliba aniga qayb weyn aan ka ahaa.
Waay. Deyn cafiska.
Deyn cafiska.
Waay.
Deyn cafiska wuxuu ahaa one of the remarkable issues aan ka fikirnay Soomaalida markaa joogtay dhehaysay.
Yacni meel kastoo adduunka aan tagno, halkan tabeelo weyn baa noogu dhegan oo leeyahay qoladan deen baa lagu leeyahay. Qof salaanta kaa qaadaya ma helaysid.
Waa qaamaysan tahay.
Waa qaamaysantaa, horumar ma jiro, waxba ma jiro, humanitarian kale yuu dhiman baa lagaa ilaalinayaa bas, laakiin wax kale oo soconaya ma jirin.
Waay. Taas dhibaatay ahayd marka.
Ha, then dowladda hadda jirta termkeeda hore 2012kii ayaa initiate gareeyay oo hawshan soo bilaabay
Waay. Waay.
oo at least tallaabooyinka ugu horreeya oo fiicfiicnaa. Waana marka World Bank uu soo baxay iyo IMF tay dib ugu soo noqonayaan Soomaaliya ayay bilaabatay.
Waay. Tan marka deyn cafiska waa u galaynaa. Waxaan rabaa inaan ku noqono tii doorashada waqtigaas ee aad xafiiska timid, hawsha ugu adagoo meesha tii leeyahay, weliba waqti la leeyahay xukuumadda dhowr ra'iisul wasaare soo martay oo lagu guuldaraystay in xataa doorashadii qaab loo hagaajiyo Ayaad timaadeen.
Qaab loo hagaajiyo. Ha, annagu markaan nimaan waxaan ku fiicnay prime minister la yimid program la dhahaa xasilooni siyaasadeed ayaa yimid.
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Waay, halku dhigiisa ahba.
Halkuu dhigiisu ahaa. Labadii sano iyo barkii uu joogay ayaa absolutely xoogaa yar la dhaqaaqay. Waxaana loo dhaqaaqay waxay ahayd in bal stability baa timid. Programkii prime ministerka si fiican buu u waday, madaxweynaha guidancegii iyo toosinta iyo taladii iyona waa la qaybsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan sameynay dhowr waxyaaloodan ka fikirnay. Waxaa la yiri waxaan sameynaynaa dowlad goboleedyada waa inay qayb ka noqdaan doorashooyinka, role ay ku yeeshaan. Roolkaas ay ku yeelanayaan waa in la qeexay noqotay. Si loo qeexa marka waxaa la yiri okay, waxaan sameynaynaa, waxaa la soo alifay in halkii MP ay 51 marka la dhahayo la soo jeedinayo. Discussion badanaa laga galay. Discussionka waxaa la sameeyey marka waxaan hadda NCC da loogu yeero, marka waxaa loogu yeeray National Leadership Forum ayaa la sameeyey, oo ah NLF oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka iyo prime ministerka iyo ku-xigeenka ay qaybo ka yihiin.
See ku timid talada in la wadaago? See ku timid?
Wallaahi discussion bay ka timid. Madaxweynuhu very flexible ahaa, Xasan Sheekh, Cumar ninka la dhahayo Cumar Cabdirashiid oo ahaa asagana nin aada flexible u ah, saaxiibana la ah Sheekh Shariif Xasan oo Baydhabo joogay, Axmed Madoobay very friendly ahaayeen, waxna uu ka soo dhisay Puntland oo iyadana uu meeshaas uu qeyb weyn ku leeyahay. Iyo Jowhar iyo markaa waxaa dib loo sameeyey iyo Jowhar iyo Galmudug oo ayadana ay ku soo biireen markaas Cabdikariin Guuleed uu joogay iyo Cosoble Cabdiqaadir
Cali Cabdullahi Suble.
Cabdullaahi Cosoble. Marka tiimkaasa marka waxaa laga dhigay waxaa la dhahay National Leadership Forum. Discussionka ayagaa yeeranaya marka go'aan day to day la gaarayay oo wax looga bedelaya. Marka technicalka annaga we propose waxyaalaha caqabadaha oo jira iyo sida looga gudbi karo, ayagaan soo hordhignaa, ayagana go'aan bay ka qaataan.
See ku timid marka? Waxaan ognahay madaxweyne kasta wuxuu jecel yahay inuu maroorsado talada markay timaado doorashada.
Xoogaa saa looma ilbaxsanayn, nidaamkan la aqoonin marka waxa la soo wada lama garanayo.
Laakiin
Marka mar kasta oo habeenkii madaxda qaranku isu tagaan, annagana waa u tegi jirnay, sida fiican baan u sheegi jirnay. Waxaan dhihi jirnay marka laba arrin baa la rabay in laga guuro: laaluushka tirada badan leh iyo oday dhaqameeyadoo ayagana corrupt noqday in ayagana laga guuro. Si loo guuraa waxaa la yidhaha qof kasta oo MP ah waa inay 51 soo doorataa. Annaga marka waxaan isdhigaan 51 qof wax siin kara male.
Laaluush kale ma jiro.
Inta wax la siiyey bay weliba ka bateen dadka Soomaalida.
Aad iyo aad, meel lacagta kale lama yaqaan.
51gii lacag baa la siinayay. Waa yaabnay, wixii aan rabnay maaha wax kala noo soo baxaa.
Wax kalaa soo baxay. Idinka waxa wanaajin isla in doorashada la wada leeyahay.
Unintended consequences.
Waxyaabahan ka hadal wax ka mid ah, madaxweyne kasta markuu yimaado meesha waxaad moodaa inuu marka hore inkiro in doorashada la wada leeyahay oo laga wada qayb geliyo dadkii talada ku wada lahaa waddanka. Marka waktigaas see lagu iibiyey in marka hore laga wada shaqeeyo in doorashada la wada leeyahay, lays aqbalo?
Horta tii ugu horreysay ahayd Cumar oo prime ministerka oo doorashada lead u ahaa lama sharaysanayn. Madaxweynaha laba prime minister uu soo bedelay, xoogaa culeysyaa soo fuulfuulay. Marka isaga laftirkiisa wuxuu yidhi Cumar oo baashaan iga xigso, oo Cumar baa ka xigsaday. Laakiin wuxuu ku fiicnaa Madaxweyne Xasan Sheekh, to his credit, wuxuu isku soo waday dowlad goboleedadan. NLF ka la sameeyey, Xafiiskiisu isugu keeni jiray every 3 months ama sometimes 45 days haddii urgency uu jiro. Consensus baa lagu shaqayn jiray. Sometimes waxaad xaq u leedahay oo leedahu leeyahay ka dhaaf, adiga kanaa ku fiicana sii. Yani absolutely waxay ahayd leadership runa xilligaas. Tii marka waxay keentay laba groupna waa la sameeyey oo guddiye ah oo doorashooyinka manage gareynaya, federal level FEIT kuwa ay dhahaan iyo SEIT kuwa ay dhahaan oo ah state levelka. State levelka maadaama local context ay aada u yaqaanaan, waxaa la rabay inay managementiga ayaga wadaan, laakiin federaalkuna ay dusha ka fiiriyaan shuruudihii lagu soo heshiiyeen, ay hubiyaan in la fulinayo. Laakiin markii gobolladii la tegey, ayagii baaba la xabisayba, kuwii federaalka meel lagu xirtay, la yiri annaka manage garayna. Marka boob iyo xoogaa waxyaala aan aada u khaldan oo tiro badan baa dhacay. Laakiin muhiimadda waxaan ka fiirinaa oo overall baa laga fiirinayaa.
Wixii ma dhaqaaqeen, wixii wax un waa dhaqaaqeen.
Taa keliya ma aha. Waxaa fiirisaa doorashadii 2000 ilaa hadda dhacaysa. Aniga waxaan ugu yeeraa, Cabdiqani ahaan waxaan ugu yeeraa democracy by numbers. Adigu hadda kuma doodi karti laba laba lagu daray afar waaye, ma dhihi karti shan waaye, saddexna waaye ma dhihi karti. Dimuqraadiyaddeena marka waxa sahlay waxay ahayd 275 baa tartamaysa ayaa dooranaysa madaxweynaha oo MP ah. It's the numbers.
Waxaad sameeya.
Compared to Kenya, Kenya waxaa la dooranayaa sideed qof position baa la dooranaya: madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, governorka, district commission, police commission, balaayo waxaasoo dhan. Hal habeen baa dhulka la go'aya gub. Tuulooyinka waaweyn iyo wixii ka soo dhacay jidkaa loo fariisan, waxbaa laysdaba marinba. Kuwan iyadoo loo jeedo miiskuu saaran yahay leeyahay, kow, hebel waa coday, hebel waa coday, hebel waa coday. Annaga marka maxaa noo muhiimsanaa Soomaali haddaana? Peace, peaceful transition inuu dhaco. Weli ma maqashay last five elections nin doodayo oo dhahayo waa lay khiyaanay?
Waa miiska dhalada cada keenaysa.
Waxay halkaasay taala, waa transparent.
Waay.
Ani marka waxaa ii muhiimsan amni. Dimuqraadiyadda la sheegayo dhan marka lasoo duubo, haddaysan amni siinayn dimuqraadiyadu ma arkayo.
Waa run, haddii dhibaato kale keenayso, dhibaato ka weyn abuurayso, waa dimuqraadiyad maaha. Waay.
Hadda Somalilandaa noogu fiicnayd oo bilowday laba, ma aqaan ama saddex doorashay kusoo gashay. Doorashada qof iyo cod every day waa laisku dhegan yahay. 10 wadanoo Africa lagu tijaabiyey, 10kiiba dagaal baa ka dhacay doorashada kadib.
Sanduuqyo laxday iyo wax saa la sameeyey iyo qof laga badsaday iyo
Qof la dilay, sanduuq la xaday, waxyaalo xanshiya, waxbaa khaldanaa, inta waxbaa ka badan. Laakiin haddaan dhihi lahayn annaka 500,000 qofaa wax dooranaysa, kadhi qaar baa jiranaa maalinkaa, qaar baa safar ku maqnaa, qaar baan imaan. Waxaan rabaa keliya 51% inay joogto shantaa boqol oo kun, adiga 206, 300,000 inay ii joogto ay doorashada gasho, waa valid. Laakiin aniga danteeda ugu weyn waa amni.
Ma isleedahay marka, Cabdiqaniyow, in fikraddaada hadda markaan fiiriyo, dib marka loo raaco dowladdii rayidka ahayd, in baarlamaanka madaxweynuhu doortaan waktigaasoo dalku nabad ahaa oo la dhihi kara shacabka oo dhan a madaxweynaha dooran kara, in baarlamaanka doorashada lagu ekeeyo oo madaxweynaha sanduuq loo dhigo, meeshaas xikmadaa ku jirta ma isleedahay?
Waa suuragal, waa suuragal. Horta odayaashii berigaa joogay sibay u fikirayeen, xaaladda berigaa taagneedna waa ka duwan tahay tan maanta. Tan maanta waxa waaye laysma aaminayo, aaminaadii baa ka baxday meesha. Laakiin adigu intaad soo istaagtay ma dhihi kartid laba laba lagu daray waa saddex ama shan, kuma doodi kartid. Afar waa isku wada raacsanaa, dood ma jiro. Soo saas ma aha. Wixii xumaado aan aragno, laakiin 275 oo dadka matalahaya, shacabkay matalayaan mogta, yaa madaxweynaha dooranaya. Aniga fiiri dadka internationalka ama wadamada dimuqraadiyada ka jirto, Maraykanka doodaa ka dhacda, waa laisku qabsadaa, laiskuma raaco. Yurub sidoo kale waa lasjiijiitaa. Afrikaanka iska badaaba, ayaga beerkaa iska garaaca. Marka markaa fiirisid dhinacaas waxaa leedahay aniga priority number one waxay ahay waddan dagaal ka soo baxan ahay, haddaan soo burburay, very fragile baan ahay, waxaan rabaa amni, waa priority ah. Amniga marka waxaan ku rabaa democracy by numbers. Say ku imaanaysaa waa another story, paper baaban ka qoray oo iska diyaarsan hadda insha Allah, oo aan rabo dadka xataa ra'yi inaan ka weydiiyo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Laakiin waa ballaarinaynaa dimuqraadiyadan ka dhigana. Meesha hadda for example ay wax ka doortaan dad kooban oo 270, 270 waxaan ugu dhufanaynaa for example min 5,000 ayaan ku dhufanaynaa, leeyahay halkii MP waa inay intaa matashaa. 5,000 waxaa kaararkaa la siinaya sida hadda Puntland ka dhacday oo kale, fahmaysaa?
Way codaynayaan dadka. Qofka markuu codeeyo xoogaa nafisuu dareemaya, nin codkiisii dhiibtay, ra'yigiisii dhiibtay, la tixgeliyey, ya ka qayb qaadan kara dynamicska siyaasadda oo socda ayuu noqonayaa. Marka
Waqtiga marka odayaasha iyagoo qaban karay doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha u ordi kareen, inay laba doorasho ay qabteen ay dhahaan sidan aan ku wadno, xigmad baa ku jirta.
wuu ordi karay, ha. Ha, xigmado badan baa ku jiray. Waxa marka aan tan markaan kusoo noqdo 2015kii, waxaan sameynay labadaa level oo manage garaynaya electionka. Level ka sarreeya oo ah dowladda madaxdeeda sare oo National Leadership Forumka oo go'aanada soo saarayay, iyo guddigii doorashooyinka markaa maamulayay oo saaxiibkay Cumar Dhegey uu madax u ahaa, iyo guddi ka hooseeya oo ayagana ah heer dowlad goboleed. Laakiin siyaasadda iyo programka waxoo dhan waxay ka imaanayaan. Weliba dowlad goboleedana dad bay ku lahaayeen, federaal keliya ma ahayn. Marka waxay ahayd inclusive, wax loo wada jiray ahayd. Xilligay sidii baan kaga gudubnay. Adduunku waxay ugu yeeraan marka indirect election. Wixii dimuqraadiyaddooda ka duwan ayaga uma jiro, waa indirect, ha, waa u dadban yahay.
Doorasho dadban waa. Waa wax dadban waay.
Laakiin aniga taa dadban baa waxaa suuragala in dantaydu ku jirtay, sababtoo amni, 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 amni baan rabay. Kow, hadda marka tii dadbaneed marka ayada laftirkeeda dhibaatay la soo baxday, musuqmaasuqiyo xad dhaaf noqday, codadkii oo la gadanayo, qofkii oo la gadanayo, odaygii oo lacag la siinayo, nominationkii madaxweynayaasha gobolladoo aad involved ugu noqdo, wax dardaraya ayaga laftirkooda, wixii oo dhan baa yimaaday. Kumaynan talagelin marka inay saa noqoto ayada. Hadda marka taa in laga guuraa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Qaabka marka in waktigaas iyo waktiga ku xigay laga tashado la yidhaahdo doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleedba tala laysla ogol yahay doorashaha lagu galo, marxalad keenaysaa jirto oo ah in weli siyaasadda laysku haystay, laakiin in weli lagu dhagan yahay oo madaxweynaha gobolka jooga xildhibaanada federaalka la dooranaya waa dad asaga ka sarreeya, in marka asagii loo hoos fadhiisto waxyaabaha weli aan la xalinay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Dhibaatada jirta aan la xallin dhibaatooyinka.
Labadan hay'ad lama kala yaqaano marka xuduudahooda meesha kala egyihiin.
Maya, horta dowladda federaalka technically waddanka oo dhan ka mas'uula, laakiin constitution baan leenahay, role bay leeyihiin dowlad goboleedyada iyaga laftirkooda. Laakiin waxyaalaha dhacay oon la filayn oo loo fadhin baan kuu sheegaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka markuu qabsanayo doorasho, dowladda federaalka wuxuu leeyahay: ima soo dhexgeli kartid, iima imaan kartid, wax iima sheegi kartid. In fact, haddaa isoo gashina waabad iga soo horjeedaa, jaf buu leeyahay.
Waay.
Tii federaalka la soo gaarayo fully fledged inuu fargashtuu rabaa isaga oo weliba aniga wuxuu ku leeyahay waaba joojinayaaba tiimkaygii waan u yeeranaya dadkaan rabay.
Wuxuu leeyahay la'aantii ma soconayso.
Maxaa hadda waxa isjiijiidkii tirada badnaa u dhacaya waxa u sababa oo delayga sameeyey?
Marka waa arrin qaanuuni ah.
Madaxweynihii dowlad goboleedu role raba inuu cayaaro, next president role ku yeesha raba inuu isaga soo saarta raba.
Marka dhinac laga fiiriyo waa macquul in markii doorasho deegaan la qabanayo, maamul goboleed doorasho ka dhacayso, dowladda dhexe inay daawato oo aysan faragelinin, waa wax logic ah oo la og yahay.
Laakiin
Laakiin kii kale oo gobolka joogay inuu tii federaalka soo farageliyo, taasaa ayaa la yaab la markaa.
maya, adigu marna ma diidi kartid in lagu soo farageliyo. Marka adi rabtid inaad wax faragelisid, weliba aad dhehaysa xaq baan u leeyahay inaan farageliyo.
Ha. Local election waa la yaqaanaa iyo national election moogto waa kala duwan tahay.
Wadamada
Maxaa loo kala qaadi waayo marka? Maxaa sharciyo lagu sameyn waayo?
anaa kuu sheega, wadamada federaalka anagoo kale ah hal guddi oo doorashaa ka jira oo federal level ah. Dowlad goboleedkana asaa ka shaqeeya ka qabta, federaalkana asaa ka qabta. Waa one adduunka. Annaga mistrustigii jira dartiis,
Kalsooni darrada.
kalsooni darrada jirta darteed, buu wuxuu ku leeyahay anigu dowladda federaalka ma aamina, mid lookalaan samaysanaa. Midka localka marka inuu manipulate gareeyuu rabaa outcome-ka dadka soo baxaya.
Say ula dhaqanteen caqabadahaas? Say uga gudubteen?
Bismillah, wax aynan filayn oo nagu soo baxay bay noqdeen.
Waayo.
Waxaan xasuustaa dad aan u dirsanay gobollada oo federaalka matalaya oo dad waaweyn oo muxtarimiina oo la xiray oo loo diiday meesha doorashada inay galaan, oo hadday galeenna hadalkooda aan la dhegaysanayn.
Marka waxaa qabanaysaa doorasho aydaan awood u lahayn.
Awood looma laha. Waa adoo issue gareey arrest warrant, qofkiina aadan soo xiri karin. Ma fahmi?
Waay. Marka meeshaas marka maxaa keenaya marka? Ma heshiis la'aan ayaa jirta siyaasadeed? Ma kalsooni darradu way jiraysaa mar walba?
Wallaahi kan stateka joogana wuxuu dagaal kula jiraa kan centerka jooga. Ma Aamina inuu tuuruu rabaa, waana dhacday hadda xilliyadii u dambeysay, xilliyadii ka horreysa waa dhacaysa.
Kan federaalka joogana kan stateka isku xog yihiin. Marka wuxuu leeyahay dadkaan raba ma soo baxayaan, marka head on waa la dagaalaya. Marka waxyaalo noocaas oo iska jiidjiid ah. Xilliyada doorashada wadamadu waa waashaan. Kenya xataa ma la dhihi karo, laakiin maadaama wadan weyn oo mature uu yahay, nidaamkii oo westernkan uu hirgelinayo, narrativeka adduunka uu ka qaadanayo waxa waye inuu yahay meel fiican iyo wax fiican inay hirgeliyeen, despite all dadku dhinteen, gacmo les jaray, faraakan computerka ICT da la jaray oo fartiisa inta lasoo qaatay ayadoo go-an la saaranayo meesha jidka, ayadoo xanshiya lasoo qaada la isku jira. All waxaan waa jiraan dhibaatooyinka ee watay, laakiin marka loo fiiriyo isbeddelka dhacay waa ka weynta. Hadda Kenya weli lagama daawoobin. Everyday Raila Odinga isbaaro dhiganayo waa ujeeda.
Aad iyo aad. Doorashadii 2015 aad qabateen iyo 16-kii waxaa ka sii xumayd tii dambe ka dambaysa haddana.
tii ka dambeysay Waka.
Marka bal qiimee waxaas see ku dhici kartaa? Waxay ahayd waxa wax ka dambeeya inay ka wanaagsanaadaan, laakiin annaga Soomaali waxba wax ka dambeeya ka sii xun.
Horta jahawareer baa dhacay oo wuxuu ka dhacay marna waxaa la dhahayaa one person one vote aan u guurno, marna extension baa dhacay oo 2 sano ah, marna waxaa dhacay nidaamka hore aan bedelnaan la yiri nidaam kale aan la soo baxno. Dowlad goboleedyadiina isuma dhoweyn oo heshiis ma ahayn oo waa la isku khasbanaa, laakiin lasma rabin. Xoogaa tii marka waxay keentay way ka sii xumaatay tii hore halkay joogtay. Yacni level of corruption iyo buuqa jiray xilliyadii dambe ma malayn karaysa. Marka I think dowladda hadda waxay ku fiican tahay hadday programka bilowday. Maadaama hadda ay bilowday, waxay haysataa ample time ay wax ku sixi karto, wax ku samayn karto, wax ku hagaajin karto ayay haysataa. Weli NCC da waa jiraan oo hadda way shaqeeyaan. Daraad waa shirkooda u dhammaaday. Progress oo slow ah baa la sameynayaa, laakiin waa progress baa jira, however slow uu yahay.
Maxaa marka qorshuu yahay marka?
Wallaahi hadda qorshaha dowladda sida ka go-an waa one person one vote in loo guuro, laakiin si loogu guuro shuruuc badan iyo nidaamyo badan iyo waxyaalo badan oo in la bedelo u baahan baa jira. Guuriddii waddan waxaan iska nahay slow, daciifa, weli trustiga oo is-aaminadu ay yar tahay. Hal mar ma wada boodi kartid. Haddaa hal mar wada booddo, waxaa ka baqaysaa meel dhexoo bohole inaad ku dhacdid oo aad meeshii aad rabtay aad gaari kari weysid. Marka si aad waa inaad tartiib tartiib u dhaqaaqdaa, marka si isla eg u dhaqaaqdaa. Ayadoo marka saa loo socdaa haddana la kala boodaya, isku soo noqonaya, la kala boodaya, isku soo noqonaya. Culaysyadaas oo dhan waa jiraan. Muhiimadda ugu weynsa waxaa waxa aad samaynaysid dadka aad u samaynaysid waa inay aamini karaan, iimaanka ay ku qabi karaan. Laakiin haddaadan ku qabi karin, culays weyn baa ku imaanaya. Waxaan u malaynayaa hadda qaabka wax u socdaan, marka hore waa ficneed, hadda Puntlandaa ka maqan oo ka booday. I think dowladdu waxay samaysay every effort oo lagu soo celin karo oo dib loogu soo celin karo. The fact inay qabatay doorasho doraad waa milestone aad u weyn oo in la ammaano, loo mahadceliyo, loogu hambaliyo ay mudan yihiin. Runtii markii la bilaabayay taa Puntland, waxaa la yidhi saddex degmo ha lagu bilaabo. Saddexda degmo markii lagu bilaabayeyna go'aan dowladda ka yimid buu ahaa, laakiin sagaal gobol weeye. Sida ficnaan lahayd marka research aad samaynayso, methodologyga aad isticmaalaysid waa inuu noqdaa mid loo qaateen ah oo lagu kalsoonaan karo, si hadhow researchkaagu u noqdo mid maaragtay fiican. Sagaalka gobol hadduu dhihi lahaa min gobol kasta degmo yar ayaan ka samaynaynaa tijaabada, waxaa la dhihi lahaa waa representative, markaas waddanka oo dhan waa ku dhan yahay. Waxay noqotay saddex degmo, laba degmo bari ah, hal degmo ah gobolka bari laba degmo la siiyey, iyo Eyl degmada Nugaal. Waxaa laga reebay Mudug, waxaa laga reebay Sanaag, waxaa laga reebay Sool, waxaa laga reebay Hayland, waxaa laga reebay Gaardifo. Waxaasoo dhan xoogaa waxay noqotay marka waxay keentay in la dhaho representative ma aha.
Laakiin waaba la sheegay tijaabay ahaydba.
Ha, tijaabay ahayd, laakiin tijaabadii waa jirtaa, ma aha in la tuuray.
Haye.
Tijaabada waxaa la rabay in laga dhigo sagaal magaalo oo sagaalka gobol ah. Marka qof doodi karo oo dhihi kara aniga dhinacayga lagama tijaabin ma jira. Hadda kuwa waxa soo istaaga dhahaya tijaabadaasi dhinac bay ka rareen.
Maba rabo. Kuwaaba hadda diidan bay lahaa hadda maaragtay.
Ha,
Marka marba waxaan u malaynayaa siday wax u suurageli karaan.
Ha, laakiin overall dadka, anigu hadda Gaalka ayaan tegay, dadka dhalinyarada ah ma malayn kartid wejigooda shucuurta ka muuqata, sababtoo ninka dhalinyarada Oo inta high school ku dhameeyey Gaalkacyo, jaamacad galay, BSU dhameeyey, shaqo la'aan ah, income aan lahayn, rajo uu siyaasadda kaga qayb qaatana aan lahayn, oo ay ka hortaagan tahay number one lacag, number two-na oday dhaqameed inuu marti oga noqdo, baa waxaa la yidhi lacagna lagaama baahna, odayna marti uma noqonaysid. Cirkuu ku dhegay marka farxad darteed, markii waddadii baa loo furay moogta. Marka qof siyaasi oo siyaasiyiinta hadda jirto, aniga xataa aan ka mid ah, inta u tagaan ma dhihi karaan Siciid wuxuu wada waa khaldan yihi, halkaasuu kaaga dhacaya. Ma fahamta?
Xorriyaddiisa kor istaagaysaa.
Maya, maba jirtaba opportunity uga fiicanba waa la xoreeyey ninkan.
Gobonnimadiisii. Aad iyo aad gobonnimadiisa kor istaagaysaa.
Laakiin meelaha oo yani dowladdu marka waxay sameyn dad saluug qabay baa jiray. Dadkaas waa la basarin karay, sababtoo madaxweynaha markuu saddexda degam qabtay, intuu xirxiray doorashadii yuu meel iska dhiga, Xamaruu soo aaday, Xamaruu isu diyaarinaya. 2 years bay meel ku xireen. Annaga waa ka tegin bahashaan dhammaystir, 100 sanan ku dooranaynaa, sababtoo ah aniga ama victim of nidaamkan xun anaa u ah Cabdiqani ah oo inta kursi doontay lagu soo dharbaaxay. Anaa rabay inaan ka baxo oo raganimadeeda wax ku raadsado. Laakiin markii intaa gurnaday meel ku xirtay, 2 sano aad ka maqneed, 2 sano kadib aa u soo noqotay, dadka shakaa gelaya. Madaxweynihiin inta soo baxay soo fadhiista ma dhihin shakigaana ka saarayaa, waxaan wada leenahay noqonaysaa, isla wada manage garaynayna, kaalay soo fadhiista maysa. Kow waxaa la mid Meesha unbuu ka sii bilaabay hawshii, qofna ma dhegaysanayo yiri, qofna uma joojinayo, waa soconaya.
Haddana meeshu ka sii bilaabay. Waay.
Marka dad baa saluugay, marka dadkaa saluuga hayay ayaa la rabay inuu xoogaa. For example, annaga hadda markaan Gaalkacyo tagnay, statementaan soo saarnay aan dhahayno wax yar haki, haki jooji maaha, wax yar haki, dadka intaan soo saari karnaan soo saaraynaa, tareenka ilaan waa socdaaya, horaan u dhaqaaqaynaa, ma hakinaya mana joojinaya la yiri. Fine.
Hakintiina marka armay ujeedo kala lahayd oo aynan ahayn wax la wanaajiyo.
Maya, in fact dad baa riimka bannaanka ka joogay in gudaha la soo geliyo u baahnaa.
Waay.
Oo 2 sanaba waa la hakiyey oo Xamar la aadaya, 30 beri maxay tahay?
Isaga bandhaydu haystaa.
Mandate-ka moogta constitution hadda ku maamulaya, constitution baa ku celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda marka waxaa la yidhi haddana dastuurkaa la furo. Dastuurka furidda Puntland waa another issue kale oo Pandora box wey. Dastuurka hal wax oo ay dowladdu rabo keliya ma address garayn karo, laakiin multiple issues baa jira dastuurku inuu address gareeto oo taagan oo dadku ay rabeen 20-ka sano soo socotay wax laga. For example, waxaa jira qabaa'ilo yaryar oo tiro badan oo Puntland ka mid ah oo raba aan representation lahayn, baarlamaan ku lahayn, mar kastana u qaylina baarlamaankan aan ku dara dhahay. Marka haddii la fakinayo waa in ayagana tixgelin la siiya.
Marka ma reer ahaanay rabaa in loogu daro base inay ka qayb galaan doorashada oo ay codkooda dhiibtaan?
Reer ahaanna waa xaq bay u leeyihiin, sababtoo reeray matalayaan dadka meesha ku jira. Gobollaha Puntland lagu matalaa, reer laguma matalo, laakiin ultimately reer bay ku dhammaataa. Laakiin waxaan leeyahay Bari waxaan siinay 21 kursi ay leeyihiin, for example. Mudug waxay leeyihiin 10 kursi, Nugaal 8 iyo 9 ma aqaan waxay tahay, saasoo kale u leeyahay 17.
Waa
Marka within that Mudug baad marka qaybtaada ka qaadanaysa. Marka qaar baa laga tegay.
Soomaalida qabiil yar iyo qabiil badanba haddii la codeeyo waxaa laga yaabaa inay kulligoodba habi ahaan lahaayeen.
Amazing. Waa hadda waxa dhacay waaye. Annaga waxaan aaminsanahay wax hadda dhacay in la ammaanay mudan yihiin Puntland. Shaqo fiicana la qabtay, shaqo weliba meel laga sii wadi kara la gaarsiiyaa la qabtay, xaqiiqda markaan kuu sheego. Waana arrin u baahan in dadkoo dhan ay ka midoobaan. Waxaas maya, kulligood ma aha.
Laakiin siyaasiyiintu kuma faraxsanaa marka shacabka timaado, dad badan oo siyaasiyiina, dad badan oo siyaasiyiina in wax la dhaqaajiyo, sababtoo ninkan derbiyaa la jibiyey taagnaa oo ahayd in Soomaaliya muddo dheer aan doorasho ka dhicin, in dad aysan codkooda dhiibanin. Arrintan lafteeda cayaar kuma imaan, waana arkaysa sida ma taqaannaa lugaha la isugu dhaganaa.
Absolutely, qaar saluugsan waa jireen, waa taanba ku dhahaya wax xakii aan u dhahaynay, bal kuwa saluugsan 30 days in lagu qancin karo. 30 days wax weyn maaha. Haddii la qanciyo fine, haddii la qancin waayo in la dhaho waa laidinka guuraya, laydima sugahayo. Taas marka madaxweynaha eed inuu la yimaado. Annagana waxaan nidhi madaxweynaha miidiyaha imow, ka hadal, sheeg waxaa rabtid. Waxay la mid tahay 2 sano ka hor annagoo og inuu madaxweynenimo u tartamayo bu afkiisa laga soo saari waayo, madaxweyne ma tartamaysaa? Shib markay 38 beri ka dhineed ayuu hal mar dhawaaqay oo yiri waa tartamayaa, ujeedadeedana ugu weynna waa inaan Farmaajo rido. Hor maxay tahay? Aaway policygaaga? Aaway dhaqaalaha? Aaway securityga? Aaway waxaa ka qaban lahayd social issueska? Aaway waxaa ka qaban lahayd? So many issues baa inaa ka hadasha ku banaan. Waay adiga qof focuskaaga ka dhigay inaa meel ka tuurto? Yacni policy maaha waxaas.
Marka hadda laakiin despite all this, anigu dadka shakiga qabaan ahaa, laakiin markii hadda dhacday I was very yani excited, happy baan ku ahaa.
Dad badana wax abaabulayay. Hadda gobollada qaar waaba waad aragtay oo qoryaaba la qaatay oo isbaara la dhigtay.
My absolutely khalad.
Dadaa rabay waxan inay istaagaan oo ugu yaraan dad ku dhintaan oo colaad ka dhacdo. Wixii waa laga gudbay.
Maya, waa qofka shaqada keliyaha uu leeyahay ay tahay siyaasad, laakiin wax kale uu qabta aan lahayn. Dadku ma ogtahay qofna
Siyaasaddii ma dadkii lagu dhibaataynaya?
Ha, in fact dadka qaabkan ay hadda ay samaynayaan oo ah in maaragtay siyaasad qori lagu raadiyo waa laga baxay, absolute waa laga baxay. Aaraa iyo fikir iyo aragti la imow. Hadda dadka haddaad dhallinyarada la fadhiisatid, in badan waxbay barteen. Haddaad fikirkaaga u sheegtid, qaar baa kugu qancaya adigana taas oo yani ajenda siyaasadeed la imow.
Exactly, adoo hadli kara oo fagaraa istaagi kara oo aan cidi qori kugu hayn inaad qori qaadato.
Adoo hadli karaa, haa, exactly. Ajendaha siyaasadeedna maxaa waaye? Meel kale kama keenaysid, rabitaanka dadkaa kasoo dhex saaraysa. For example, haddii dadka aragtid inay dhinac u socdaan, adigu ma dhihiisa hal meel intaa istaag siyaasigan waa ay tayda keliya saxan. Waa ina ayaga raacdaa, kala hadashaa meelihii wax ka qaldayin kala. Siyaasigu dadkuu ka mid yahay moogta, dadka kama dhex bixi karo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladduna inay caddayso waddada ay dadka marinayso. Hadda inta badan hadalku wuxuu ahaa Puntland war doorashada noo dhacdo, wixii kale waa ka wada hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Hadda waa marka loo baahan yahay madaxweynaha inuu dadka hor yimaado oo dhaho consenskiina aan ka wada hadalno. Laakiin hadduu dhaho waa guulaystay, qofna uma hakinayo. Soomaalidu waa kala xoog badnaan weyse muddo 33 sano ah.
Aad iyo aad.
Waxaas shaqayn mayso. Dadka waxaa loo baahan yahay in lala tashado, la weydiiyo inta macquulka ah.
Waay.
Waa jirtaa qaaraan raalli noqonayn mar kasta, si kasta oo la tasho, laakiin waa inaan ka saarnaa meesha wax la dhahayo dagaal iyo xabad qori loo qaato. Absolutely, fikir, aaraa, ra'yi fiican la imow, meeshaasna ka wad. Dhalinyarada maantana diyaar bay u yihiin arrintaas. Waa xaqiiqdana waxaan qabaa kuwa liito oo xabadda iyo dagaalka wax ku raadinayaan inay fikirkaa meel isaga tuuraan. Dowladnimada aan inclusive-ka ahayn oo lala wada tashanaynin dadka waxgarkaana, ayadan meel inaan meel iska dhigin waay. Waa inay inclusivity noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad umahadsanta, Cabdiqani. Waxaad ka sheekeyn kartaa hadda dhibaatada doorashada waddanka ka jirta, mushkiladihii la rabay in la xaliyo siyaasad ahaan inaan weli la xallin oo ay kasii darayso, in hadda ugu dambeyso doorashada Puntland dowladda dhexe iyo Puntland aysan heshiis ku ahayn, siyaasiyiintii reer Puntland iyo dowladdii maamulka ahayd aysan heshiis ku ahayn. Waxaasoo dhan markaad fiiriso khibradaadii adoo ka faa'iideynaya, sidee lagu qaban karaa waddankan doorasho magac leh oo kala saaran oo kala saafan oo aan midna mid lagu qaldaynin oo xuduud leh oo xeer leh oo heer gobol ah oo heer deegaan ah oo heer federaal ah? See waxaas loo qaban karaa?
Laba wax baan rabaa inaan kuu sheego. Wadamada dimuqraadiyada ay muddo kusoo shaqeynayaan 300 oo sano wadamo ah, weli doodaa weli waa taagantaha maanta. Wadamada federalismka, nidaamka federalismka, weli doodeeda waa taagantahay, waa ongoing, weligeed ma istaagaysa, waa soconaysaa, noloshaaday ka mid noqonaysaa. Marka debatekaas, discussionkaas, democratizationka ama federalismka wuu jirayaa mar walba. Waxaa soo haray Puntland. Puntland ayada waxay aaminsan tahay inay investment badan gelisay, maalgelin badan gelisay dowladnimada si usoo noqon lahayd. Puntland waa meesha keliya oo markii ay tageen zero infrastructure ahayd. Keliya wadadaa dheer oo Garowe ka baxda oo Boosaaso tagta iyo dekadaasoo asalkeedii kalluumaysi loogu talagalay. Laakiin tii waxay keentay inay survive garowdo. Waxyaalaha waxaa infrastructureka inta badan koonfurtu ka jiray Soomaaliya, dhinaca webiyada ha noqoto, beeraha ha noqoto, warshadeynta ha noqoto, waxyaalahaas oo dhan. Qaybta waqooyi, Berbera iyo dekedeeda iyo airportka, ayadan infrastructure aada u weyn oo waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ay samaysay, iyo Hargeysa airport iyo Hargeysa wax yaroo laga sameeyey. Laakiin inta dhinaca Puntland marka la fiiriyo, ka arrintaas jidkaa dheer iyo meeshaa dekeda ma ahayd wax xataa dowladnimo infrastructure oo xafiisaha kamaysan jirin.
Iyagaana markii dowladdu burbur rabtaa la sameeyeyba.
Ha, ayadana dowladdu waa final project ay ahayd oo ay Talyaaniga uu bixiyey lagu sameeyey.
Waa waqtigi aad iyo aad shuruucda ugu dambeeya.
Today they have two ports, two sea oo Red Sea iyo Indian Ocean, two airports oo caalami ah. Waa progress dad wax sameeyey waay. Waxay kaloo samaysteen nidaam ay isku xukumaan 1998.
Nidaamkay isku xukumeen, way is aqbaleen, laakiin maxay ku darsadeen? Waxay dhaheen maya, inta aan wax samaysano yaynan dhihin ama waa ka go'nay ama keligeenaan nahe, Soomaali aan raadino. Soomaalida inteeda kalena abaal bay uga haysaa. Way soo investmentay geliyeen.
Marka iyagoo awooday oo
Marka baybigoodii oo ah federaalka si gaaray u ilaashadaan. Horta in la fahmo waaye.
Waay, marka nimankan iyagoo Soomaaliya burbursan oon dowlad jirin inta fariistay, miir qabay oo yiri nimanyahow, annagana aan isxukunno, Soomaalina aan raadino. Marka hadday dhihi lahay xataa Soomaaliya ka go'no, cid la hadleed ma jirto.
Absolutely ma Soomaali ha raadiyaane.
Aad iyo aad.
Investmentay geliyeen, maal bay geliyeen iyo ciidan. Muqdishoy yimaadeen, dowladdii madaxtooyadii ay ku celisay, ay ku celiyeen, ay ka burburtay 30 sano ka hor. Taa Soomaalidoo dhan abaal bay uga haysaa. Aniga qof madaxan arkay oo Puntland aan kor ama hoos anugu abaal haynin ma jirto. Laakiin mushkiladaha jiraa waxay noqotay, for example, hadda maalmihii aan Gaalkacyo tagay ayaa dowladdu hadashay. Dowladdu waxay ka hadashay Puntland iyo electionskii ka socda. Ani preferencegayga waxay inaysan ka hadlin. Tii waxay keentay 100% inay dadka hal dhinac maraan, dhinac Siciid reer Puntland. Waxaana keentay hadalkii ay dowladda hadashay.
Marka dowladdu ma qiimeynin qiimaha ay doorashada ugu fadhisa dadka iyo rabitaankooda.
dadkan Yani dadka maba la celin karin ba hadda siday u rabeen doorashada. Aad bay u rabeen, weliba dhalinyarada 30 sano ka yar ma malayn karti si arrinta.
Maxaa keeni kara marka dowladdii ugu yaraan haddii xataa wixii la saluugo oo la rabo in la yidhaahdo miiska lagu wada hadlo, waxa la xaliyo? Waxaa xanuun badnaa in dowladdu tiraa dagaalaa dhacaya, colaadaa dhacaysa, waa ka digaynaa. Taasaa xanuun badan ahayd, taasaa la yaab lahayd.
Fiiri, nidaamkan oo deyn cafinta waa collective issue oo laga wada shaqeeyo oo qof kasta raalli inuu ku yahay ay tahay. Nidaamkaas xilliyadii dowladihii hore xataa culeyskan waa jiray, laakiin si hoosaan u xallin jirnay. Waa lasu tegi jiray, Siciid baa joogay, Addis Ababa lasugu tegi jiray, waa la yeeli jiray, wasiirka maaliyaddaan u tegi jirnay, waa la hadli jirnay. Waxaan dhihi jirnay, please, tan waa tan Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, annagoo dhan bayna anfacaysaa. Taa marka waxay keentay waxaa la rabay marjac in la reebto, marjacaasoo ama madaxweynaha ama prime ministerka midkood uu noqdo. Laakiin labadoodu markay hadleen, marjicii baa meesha ka baxay.
Oo isku coday ku hadleen.
Ha loo noqon lahaa. Tan labaadna, dhaqanka Puntland waxaa ka mid ah hadday arkaan foreign intervention waa isu didayaan dhammaantood. Marka waa laga ilaaliya. Waxaa tusaale kugu filan, Al-Shabaab baa soo galay, Garacad bay ka soo galeen. Ciidamada intaysan soo gaarin shacabkaa la dagaalamay. Yacni waa dad dowladnimadooda inay haystaan ee aada ugu weynta. Dowladnimadana waxay oga hari la'yihiin oo mar walba u qaylinaya in leeyihin war hala nidaamiyo, hala hagaajiyo. Investment ay ka gashay ama dad ama dhaqaale ayaa aada u badnaa. Yes, waxay ku leeyihiin markaa u tagtid, aad la sheekaysatid, waay dowladda aad usoo horjeedaan, waxay ku leeyihiin annaga waxaan rabnaa kaliya constitutionka in la raaco. Duruufo badan baa jira oo aysan ayagu fahmi karin oo hadda Xamar ka jira. Dadka marka Xamar jooga oo reer Puntland oo matala Puntland ayaa waxaa la rabaa bridgekaas inay dhisaan, ay sameeyaan, dowladuhuna la tashadaan.
Waxaa kaloo dadka qaar ay ka hadli karaan waxaa ka mid ah Puntland wax la kala saari laayahay matalaadeeda federaalka iyo tii deegaanka. Madaxweynaha gobolka jooga hadda, Saciid Cabdulaahi Deni oo kale, waxaad moodaa inuu ka awood badan yahay wasiirada iyo xildhibaanada qaranka. Marka taas lafteeda keenaysa inaan Puntland loo arkinba inay dowladda federaalka muhiim u tahay markay timaado Puntland iyo dowladda federaalka.
In fact Muhim way u tahay, wayna ogyihiin. Waxyaalo badan oo waxaa jirta ay rabaan inay samaystaan oo u baahan saxiixa iyo ogolaanshaha dowladda dhexe. Marka nidaamkaas dhisan baa sida ah. Waxyaalaha ay kaloo ku fiican, horta ayagu isku filan yihiin dhaqaale ahaan. Waa very waxyaalaha haddaan aad ula yaabno waxaa ka mid ah meelaha lagu faani jiray Soomaalida, waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland, nabadooda iyo horumarkooda ay sameynayaan. Dowladda dhexe mar walba tusaale usoo qaadataa, waxayna dhahdaa waa yani waa ku faanaa. Laakiin labadiiba hadda gadaal gadaal bay u socdeen intii late doorashadii la qaban lahaa oo laga qaban lahaa Somaliland ma qaban.
Oo ah.
Marka democratizationkii baa hadda wuxuu sameeyey backtracking, gadaal inuu u dego. Waxaa kaloo dhacday halkaana shakiyaa jira 8 January inay wax dhacayaan iyo qaabkay wax u dhacayaan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa early in intuu madaxweynaha soo baxo, dadka hor yimaado, u sheego, dhaho saas iyo saa waxu sameynaynaa, saas talooyinna uu geliyo. Laakiin Soomaalidoo dhan dhaqan waxaan leenahay wax iska dhicin la dhaho. Qof kasta inuu wax iska dhiciyo jecel yahay, ultimately waxay noo liid garaynaysaa meel oo burbura.
Marka haddaan loo arkaynin matalaadii dowladda dhexe ee reer Puntland ee labada aqal iyo xukuumadda ku jiray inaysan matalaynin markay timaado Puntland, ay Puntland gooni u taagan tahay, taasee loo fasiran karaa?
Puntland horta weligeed lama matalin, ayadaa ismatasha. Sababtoo ah aniga waxaan xasuustaa xilliga Faroole uu joogay kasoo bilaabatay ilaa hadda waxay soo dirsadaan xildhibaano. Xildhibaanadooda visible ma aha. Maxaa ka dhigay? Madaxweynihii baa Garowe ka qaylinaya, wuxuu leeyahay aniga ila hadla madaxweynihii iyo federaalkii. Kuwaan baa la rabay inuu gadaashooda istaago, wuxuu raba kuwaan marsiisto dowladda dhexe wakiilka oga ah, ayagoo dhaho imatala, idinkaa imatala. Laakiin intuu ka boodo madaxweynihii kale uu leeyahay wax u yeerinaya, uu leeyahay saa iyo saa saa yeel, ma garan.
Maxay ku dhacday marka
Ayaga marka waxay noqdeen waxaan jirin. Hadda anu ma qabo nin dambe oo madax xildhibaannimada raadin doono Puntland, sababtoo value ma laha. Waxaysan u lahayn madaxweynihii baa raba inuu kasoo qayliyo 900 kilomitr oo uu dhaho aniga maaragtay haliila diilgareeyo, aniga anaa danta Puntland aqaan. Dadkan ay soo dirsadeen waxaa u malaysaa inaysan kalsooni ku qabin.
Marka dowladda dhexe iyo dowladda Puntland marka la fiiriyo heerka federaal iyo heer gobol markay tahay, waa laba dowladood oo siman markaad qiimayso qaabka loo dhaqmaayo.
Habdhaqanka saasuu u egyahay, laakiin technically ma aha. Habdhaqanka saasuu u egyahay. In fact, laakiin dowladda Puntland mar la iskuma dheririn, islamana simin, laakiin waxyaale ay ayada u aragta essential oo isleedahay qaabkan amay ku ficnaan lahayd ayaa jira, inkastoo sometimes waxyaale personalana ay ku darsoomaan, personal issue aad u xoog badan.
Maxaa diiday Puntland marka? Ayay personalka xoog badan weliba marka laga hadlayo. Waxaan ka wadaa haddii madaxdii dowladda soo dirsatay Puntland ee dowladda dhexe ka midka ahaa ay waajibkooda gudan waayeen, oo waajibkooda uu ahaa inay matalaan dowladda federaalka ah, iyagu Puntland keliya inay ilaaliyaan maaha, waa inay dowladda federaalka ay dowladnimada ilaaliyaan.
Ma gudan waayena, waa la jiiray. Exactly.
Puntlandna waxay ahayd Dani iyo dowladdiisuba inay ka shaqeeyaan ceelal in la qodo, dadka waxbarashadooda laga shaqeeyo, doorashooyin laga shaqeeyo, ay u ekaadaan wax gudaha wax ka qabanaya. Laakiin maanta o dhan haddii la joogo ma taqaannaa xarig jiid, taa waxa ku baaba'ay soo maahan shacabka Puntland ood og tahay 20 sano kadib maanta in laga hadlayo degmo la doortay in saa loogu dabaaldego, waqti badana la lumiyey oo gudaha laga shaqayn karay.
Waxa waaye marba marka dambe horta waa ka darreed. Xilliga Cabdiweli joogay way jirtay isjiijiidkaas. Midda labaad, Puntland dhaqankeeda siday dad badan sheegeenba oo ah inay ama prime minister ama madaxweyne ka hor yimaadaan, dad gaara ugama dan laha iyo qof gaara midna. Tusaalena ku siinaya waa ayaan hore ragga iga horreeya ay sheegeen, Cumar Cabdirashiid oo joogaa lala dagaalay oo prime minister, Cabdiweli Gaas oo joogaa lala dagaalay oo prime minister. Ayagu bahashaan dhab bay ka tahay, waxay aaminsan yihiin bahal ay ku soo dhinteen, ayadoo dhimanaysana inay arkaan ma rabaan. Qofkii marka ku dheelaya yac bay ka leeyihiin, waa soo dhexgalayaan. Laakiin
Marka yaa ku dhelay, ma gudahooda mase dowladda federaalka?
maya, fiiri, laba siba waa dhacdaa. Talooyin bay keenaan, waxay keenaan ra'yiyo ay keenaan. Ma aha necessary in laga wada dhegeysto, waa la dhegeysanayaa, in la qaatay in kalena tiimka meesha joogay u badan tahay. Ayaga marka xoogaa waxay isa siiyaan lixjeclo gaara, waana run oo waa jirtaa lixjeclo gaara iska siiyaan. Waxay leeyihiin bahashan waqti badan iyo time badan iyo energy badan baan gelinay, aan la mid ahayn kuwa kale, therefore sometimes aan ka ilaalin inay wax noqoto ama burto. Laakiin levelka hadda ay joogto marna ma soo gaarin. Levelkan hadda waa kii ugu xumaa runta marka.
Marka waa personal waay, dad is aragsan waay, colaad shakhsiya waay oo waay Xasan Sheekh iyo Dani iyo Dani waay
Wallaahi wax badan baa la sheegayaa kowdhe. Labada qof oo isugu dhow ugu saaxiibsan bay ahaan jireen oo wasiir buuba u ahaaba Siciid.
Asaaba siyaasadda soo geliyaba markay timaado, ha wasiirkii qorsheynta.
Waa dhihi karnaa wasiir buu u ahaa, qorsheyntu u ahaa, federaalkuu ka shaqeeyey, laakiin wax levelkan gaarsiiy anugu garan maayo. In fact asagay ahayd understandingka uu ka haysta labada dhinac inay wax isu soo dhaweyso. Markii qofka labada dhinac markuu fahamsan yahay issueska jira, waxyaalaha la isku haysto, wuxuu ka shaqeyn kara. Laakiin annaga dan waxaa noogu jirtaa, Soomaaliya oo dhanna dan ugu jirtaa inay inta wada shaqeeyaan horey u wada socdaan. And by the way, dacwooyin baa ani iga imaan jira anoo Muqdisho jooga, Heritage shirkiisa markii la qabanayo, in Xasan waddo walba loo furayo madaxweynaha oo loo arkayba arrin lagu promote garaynayo asaga oo Siciidna uu kala shaqaynayo.
Mararka qaar dadka is yaqaan.
Siyaasaddu markay inay xun tahay meel dhexun baa lagu kala booday la tahay iyo wax lagu ugu daro.
Marka Soomaalida dadka is yaqaanaa ugu daranba, saaxiibadaa ugu daran inay wada shaqeeyaan. Marka Puntland mararka qaar markaa fiiriso laba shay oo mabaadi ah oo la rabo dalka in lagu hagay u taagan tahay, waa aragtidayda. Kow, Reer Puntland waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee dharbaaxa dowladeed dowladdii Soomaalidu dhisatay dharbaaxadeeda ay ku dhacdo oo si gaara loo bartilmaamay sida lagu dhibaateeyo. Taana waxay keentay inay mar dambe rabaan inaysan dib u dhicin wixii oo kale oo dowlad ku takrifasho aysan dib u arag. Labo, in la helo nidaam Soomaalidu wada leedahay oo ay kala leedahay, wax ku jabanna ma laha. Marka labadaa mabda ee ay Puntland u taagan tahay oo ay leedahay, aniga oo awooda Soomaalida dowlad aan ahayn inaan maamul dhisay oo aan dhihi karay sida Somaliland nimanka la yirahdo waa go'nay, waa go'i karay. Waxaan iri qarannimadu waa mabda koobaad, Puntland waa mabda iga labaad, inaan nabad galo, qaran Soomaalida la raadiyo. Waa arrin gobonnimo leh. Maxaa marka ilaa hadda dadka kale ee Soomaalida ah ee gobollada kala degan ee maamul goboleeda loo sameeyey ay u fahmi la'yihiin in dalkan la wada leeyahay haddana la kala leeyahay, oo qolo walba meesheeda ay isku maamusho, wanaag ay ka taliso, wixii la wada lahaana laga wada faa'iidaysto? Maxaa dadka kale reer Puntland keliya ay ugu taagan yihiin mar walba? Oo hadda waxaad soo qaadan kartaa tusaale ahaan, haddaanay Puntland jiri lahayn Farmaajo dictator uu noqon lahaa, cid kastana waa aaminsan tahay taas. Marka haddii Puntland marka maalin walba marka ay nabadu jirto loo arko inay xukun doon yihiin, laakiin markay dhibaata jirtana lagu baxsado, gobollada kalena aysan weli gaarin dareen ah inay deegaankoodii nabadeeyaan oo ay maamul dhisaan oo sida Puntland ay u waxooda u ilaashanayso u ilaashadaan, maxaa keeni karay kulata arrimahaas oo dhan?
Horta labada mabda oo aa sheegtay oo Puntland lagu dhisay oo ay ka duulayeen, laba mabda oo fiican oo Soomaalidana anfacday bay noqotay. Waana run oo odayaashii markaas sameynayay Puntland u joogay ayaa go'aankaa qaatay, wax fiican bayna ahayd. Waxaa soo haray, anigu meel aan aada uga warqabaa jirta qaybta dhaqaalaha. Hadda haddii waddanka la keeno xoogaa lacago in la kala qaybsado la rabo oo goboladana qaar laga siiyo iyo budgetary support ah, markay wasiiradu soo fadhiistaan maaliyadda, nin dhaha ma jiro aniga Puntland inta la siiyo hala siiyo. Wuxuu dhahaa waa naga waxaa la isticmaalaa wax la absorbing capacity, yacni inta aad liqi kartid. Isteedyadu markuu yar yahay in yar buu liqi karaa, markuu kaa weyn yahay in badan buu liqi karaa. Believe me, anaa dhex fadhiya wasiirada maaliyadda waxay leeyihiin Puntland xoogaha loogu daro, keeskeeda waa naga duwan yahay. That's cooperation.
Marka iyadu xisaabta waa soo celin kartaa, wayna wixii waa maamuli kartaa.
Maamuli kartaa.
Waa capacity u leedahay, waa u dhisan.
Qofna dee dhulkii buusan xataa heli karin iskuulka uu ka dhisi lahaa hadduu iskuul dhisi lahaa.
Gacan kuma hayo.
Iskuul buu u dhisan, laakiin wuxuu leeyahay mushaarka macallimiinta la bixiyo. Ma fahmaysaa? Mushaarka macallimiinta la inaan bixiyo ha laga taageero. Laba level bay marka kala joogaan. Midna dhulkiibuu weli si kuraareyn lahaa iskuulka dhisi lahaa, midna wuxuu joogaa dhulkii, iskuulkii, ardadii, macallimiintii waa diyaar, laakiin mushaarka macallimiinta in la kabaan rabaa, waana sii ballaaranaysaa. Marka levelka qolo kasta ay joogto in terms of developmentiga ayaa kala duwan, laakiin markay isu yimaadaan cooperation runa dhaca, waa lis jiijiitaa xoogaa, anikan hala ii baday, ana duruuf gaara ay hayso, waa lis dhahaa. Laakiin waxa ay ka siman yihiin, weliba isku caawinayaan oo qaarkood ay u doodayaan, ay leeyihiin haloo wax yar ha loogu daro Puntland, arrimo khaasa haysta, waa dhul ahaan waa naga weyn tahay, waa horumarsan tahay, marka pipekaas wax lagu liqaayo ayaa u weyn, marka haloo antuuga badiyo. In badan way dhahaan, waana loo sameeya. Somaliland sidoo kale waa loo sameeyaa, goboladan kale way sameeyaan, xisaab celina waa soo celiyaan runtii, oo hadda hay'ad baaba jirtaba qaabilsan oo wax ka soo celisa xisaabta, markii waa la isdaba joogaa xisaabaha World Bank wuxuu bixiyay, IMF ayagaa daba taagan oo inay soo ceshtaan raba.
Maamulada qaar xataa boliis ma laha runta marka laga hadlo, nidaamna ma laha, dowladnimo meesha kama shaqeysa, carruur iskuul ma aadaan.
Garayn karaan $2 million per year oo fundinga. Puntland waxay raise garaysaa 124 million every quarter. Marka waa ujeedaa capacity ahaan inay kala weyn yihiin, laakiin taa in looga faa'iidaystay ahayd oo hadda dowlad goboleedyada dadku ma oga, laakiin the exchange dadka, yani dad waxaa arkaysaa South West ka tirsan oo Garow lagu tababarayo, kuwo waxaa arkaysaa ka baxaya Jowhar oo Kismaayo tagaaya. Waayo aragnimada way isdhaadhaafsadaan oo inta badan way isdhaadhaafsadaan, waana wax fiican cooperationka Inter maaragtay regionka marka loo fiiriyo interstateka. Waxyaalaha hadda marka loo baahan yahay waxaa waye dee dowlad kasta markay timaado policy bay leedahay, waxbay leedahay, ma fahmaysaa? Waxaan aada u filaya aniga markii Xasan Sheekh uu madaxweynaha noqday, Siciidan inuu Puntland joogo, cooperationki inuu si fiican u wanaagsanaan doono.
Laakiin markii aan arkay damacyadii kala jiray iyo siday wax noqdeen iyo sida loo kala tegay iyo weliba sida loo kala fogaaday, xoogaa culays ay keenaysaa. Arrinta marka ku saabsan debt reliefka ama deen cafinta waa arrin annagoo dhan noo taalo oo kulligeen waa dhihi kartaa, waa soo jeedin kartaa ra'yiyo fiican, laakiin anuma qabo in la hor istaago, ra'yina ma aha arrintaas.
Waay. Fagaarayaashaan lagu yar waxaad moodaa dadku inaysan wada hadal, inaysan doodin. Marka laga yimaado in miiska la isugu yimaado siyaasad laga wada hadlayo, laakiin bulshadii in walba la arka ra'yiguu qabo oo dadka la hor yimaado oo qadiyadahan waaweyn ee waddanka hor yaallo, hadday tahay awood qaybsiga, hadday tahay dhaqaale qaybsiga, hadday tahay deyn cafinta, maxaa public keeni waaye? Maxaa dadka loola hadli waaye?
Horta way socdaan, publicana waa lala wadaagaa. Markastoo NCC da isu timaado mowduuc subjectiga laga hadlaa. Subjectiga annaga aan geyna waxaa kamid ah, aniga aan kamid ahaa Baydhabo aan tagay, tiimka Baydhabo aan ku jiray, waxaan sameynaynaa nidaam soo fiscal federalismka in la sameeyo hay'ado cusub oo laba ah baa ku jirtay. Mid waxaa weeye hay'adda canshuuraha, Somali Revenue Authority, in la sameeyo. Tan kale oo la sameynayana waxay ahayd in la sameeyo Somali Allocation Authority. Midna way soo qaban keliya, way aruurin bes, shaqo kale ay leedahay ma leh. Midna way bixinaysaa keliya. Yani adduunka waxaa loo kala duwayaa for transparency purpose, in ay arrintu ay noqoto arrin oo daahfuran.
Daah furan.
Marka go'aankii Baydhabo waa lagu wada qaatay, okay, waa dhan ogole. Waxaa kaloo socda barnaamij ah dekedaha Soomaaliya oo dhan inay hal canshuur noqoto. Shuruudahana laku xiro IMF tana ugu xirtay bay ka mid tahay oo process macnaha. Marka shuruudaha waxaaba ka mid ah IMF t World Bank cooperation inuu jiro centerka iyo peripheryga ay jiraan. Ma fahmaysa?
Haddaan la wada shaqayn cidiba.
Haddaan wada shaqeyn cooperation unbay ku noqonaysaa. Haddaa fiiriso marka nidaamka federalismka Canada oo kale oo dhowr boqol oo sano jira, kan Maraykanka wada shaqeyn buu ku shaqeeyaa.
Wada shaqayn la'aanteena marka, Cabdiqaniyo, ma xirfadda dadka xirfadlayaasha nagu yar oo aan capacity u lahayn oo aan karti u lahayn, ma mushkilad siyaasadeed haysato, heshiis siyaasi ah meesha ka maqan?
I think number one, xirfadda capacity problem baa jira aad u weyn Soomaaliya ka jira, mid weliba aad iyo aad u weyn. Waana la soo dhisaya, maalinba maalin ka dambeysa way soo fiicnaanaysaa. Dhalinyaro badan oo dibadaha ka imaanaya hadda waddanka soo degaya oo dadka diasporaha joogay, dad kale oo waayo araga ayaa noo imaanaya waddanka. Marka intii hore waa dhaanaa. For example, hadda barnaamijka markii la dhahay East African ku biirno, waa iyagii wafdi 50 qof ka kooban soo diray, Xamar bay noogu yimaadeen. Wax ugu badan inay weydiinayaan documentation bay: sharci hebel ma haysataan, sharci hebel ma haysataan, document hebel ma haysataan, policy hebel ma haysataan. Kulli miiskaa loo soo saaraya. Ninka envoyga hadda Cabdisalaan hadlay wuu yaaba, isagii baa yaabay. Wuxuu yidhi aniga xataa ma aaminsanin inuu yidhi intaa haysano. He was so excited, aad buu u farxay, fahmaysaa? Marka documentiga oo dhan inta usoo dhammaystirnay baan u keenaa, waan dhahnaa waa kuwan wixii East Africa noo ka baxnaa. Marka waa one step forward. Waxaa soo haray oo kale arrimaha ku saabsan in la wada shaqeeyo. Horta federaalba meeshuu ka jiro always centerkiiyo waa is haystaan meel kasta adduunka aad tagtid, laakiin hal waxoo waxaa jirta aan lagu dhicin, hal qolo ku dhacdan ay jirin, dadka educatekaana ay aad uga soo horjeedaan in ay wax istaagaan because wada shaqeyn la'aanta kuma jirto, meelna kuma jirto. Laakiin annaga qofku wuxuu u malaynayaaba inuu kaa guulaysto yaa la weyn, meelna ma geynayso guulishii.
Shaqadii socoto dhan waa la joojinayaa.
Waa la joojinaya. Wuxuu leeyahay mujeed saan isaga dhicinay qole hebel, saan u lagadna mujeed.
Marka isaa khasaare qaba.
Annagoo dhan baa khasaarnay, kulligeen baa khasaarnay, we are all losers. Meeshii win win la raadin lahaa, lose lose baa la raadinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka arrimo aada u culus weeye. Aniga marka hadda taladayda ka oday ahaan oo muddo kusoo jiray, cooperation waxa ahayn oo noo furan ma jiro.
in la wada shaqeeyo.
In la wada shaqeeyo. Geedka inta noogu xirnaa oo ahaa deyn baa Soomaaliya lagu leeyahay, waana laka furay. Hadda dadkan ka midna stepka ku xiga waxaa waaye in shuruudaha inta ka dhiman aan buuxino. By November waa insha Allah waa naga dhammaanaysaa. Markay naga dhammaato, options waxaa noo furan. Marka resource ma lihin annaga, dad batrool meel u yaala ama resource kale ama lacag meel u taala ma nihin. Waxaa ku khasban tahay inaad deyn kala doonatid, waxay dhahaan maaragtay concessional loan. Deyntaas markaa soo qaadanaysid baa waxaa lagaa rabaa inaad properly u manage garayso. Waana meesha issuega ugu weyn hadda ka taagan yahay, shakiyada jira meeshaas. War deyntaas reer Puntland waxay leeyihiin annaka tii hore 85%na southkay gashay, 15%na Somaliland ay gashay, wax annaga naga soo gaaray ma jirin.
Saasay tahay, deyntii qayb baan ka mid nahay oo waa qabnaa, Soomaali baan ilaan ka mid nahay. Tan dambe managementigeeda nala ka hagaajiyay.
Laakiin deyntii hore waxay ahayd badankeeda hubaa lagu gatay. Wax horumarba ma jirin badan oo marayna.
Hub keliya ma ahayn, warshado tiro badan, warshado aada u tiro badan baa lagu gatay. Waxaa jidad baa lagu dhisay, waxaa lagu sameeyey airportooyin baa lagu dhisay. Absolutely, lacagtaas hub waa ku jiray inta badan. Ruushku wuxuu nagu leeyahay 650 milyan waaye. Maalmahaas I think hadda in laga shaqeynayo oo hawshaas soo dhammaatay, laakiin deynta horta waddanka oo dhan baa lagu leeyahay. Ani waxaan arkay dhalinyaro badan ama dad aan xoogaal ahayn oo dhahayso ani laguma laha iyo Maxamed Siyaad Barre lagu leeyahay iyo waxaas ma aqaan meelay ka timid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii Soomaali lagu leeyahay Soomaali baa lagu leeyahay. Ha, meel kasta ahaato, ha.
Waxay dowladda Soomaaliyeed qaad. Hadda deynta, laakiin deyn cafinta dadka qaar dood waxay ka qabaan. Wadamo badanaa deyn qaatay hadda oo dhibaato ku jira deyntay qaateen. Daday jeebka u gashay. Dalalka qaarna deymahay qaateen, jidadii ku dhiseen, airborray ku dhiseen, ugu yaraan waxyaabo oo infrastructure ay ka tagaan.
Muuqda.
Hadda deynta haddii laga cafiyo, waxaana looga cafinaya la leeyahay. Dad siyaasiyiin oo hunguri weyna waxay rabaan deyn cusub inay qaataan oo ay jeebka ku shubtaan. Taasay dadka looga ilaalin karaa.
Baqdimaha jiray ka mid tahay.
Aha.
Marka dowladda waxaa la rabaa narrativeka noocaas inay bedesho, baqdintaas inay yarayso, inay dhahdo intaasaan u baahannahay. Fiiri, consultative forum baa jira, ya National Consultative Forum ayaa jira laisugu yimaado. Maxaaba wax lasugu qarinaya? Waxaan doonanaynaa 15 billion ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Qaabkii looga faa'iidaysan lahaa taladeeda gaara idinkaa idlaan isteedyada idin doorteen oo madaxweyne ayaal ah. Dowladdu waxay qarinaysa male, miiskay soo saaraysaa. Meelaha investmentiga lagu samaynayo waa inaan mushaar loo qaadan. Lacagta lama ogola in mushaar loo bixiyo, laakiin maxaa lagu ogol yahay? Inaad laamiyo ku dhistid, yacni investment inaad samaystid, airports ku dhistid, ports ku dhistid, ya free zones ku dhistid, waxyaalo waxbarasho, jaamacado ku dhistid, waxbarasho badan aa gelisid. Marka returnkoodaa fiican, yani waa investment. Laamigoo kale quickly trade ku facilitate garaynaya, return badan baa kaaga soo noqona. Canshuuraha marka aad ka heshid as a result of that investment ayaa waxaa la rabaa canshuurahaas inaad maaragtay aad maaragtay mushaar iyo u bixisid. Laakiin inta deynta soo qaadatid mushaar baan u bixiyey lagama yeelayo, mana fiican. Waxyaalaha hadda marka dowladda ay ku jirtaa waxay tahay after debt reliefka xaggee muhiim noo aan maalgelinaa? Doodeedaa socota, shirarkoodaana socda hadda oo laga doodaya.
Qasab biyaa marka inaan ka fakarno inaan deyn soo qaadano?
Xaggee aadaysaa wax ka doonanaysaa? Ii sheeg marka.
Resourcekeena ma ka faa'iideyn karno, maalgelin karno, maalgelin?
Maba jirta resource. Petrol soo saar waa okay, resource kale haddaa gas soo saar waa okay, beero waxyaalo unique oo qaali ah soo saar waa okay, laakiin waxaas mid dhow ma jirto. Waa inaa investment gelisaa si resourceka waddankeena waa zero production ah.
Dowlado waxaa jira dowladda Denmark marka laga hadlo waxay leedahay doofaar keliya iibisa, resourceka ugu badan inay ka heshaa.
Xoolo bisan dhoofina.
Annagoo xoolo leh oo bad leh oo maxaa la yidhaahdaa beera leh, inaan waxayna soo saaran weyno oo aan isku filnaysiin weyno.
Xoogaa laba mid marka. Let's compare apple to apple. Soomaaliya marka waddan burburay oo asaga la mid aan u compare garayno, Afghanistan oo kale aa dhahi kari ama Syria. Syria weliba advanced waa dad aqoon lehna waa ku jiraan. Denmark waa huge, gaab weyn oo noo dhexeeya. Annaga xoolaheena meelaha ugu badan oo incomeka naga soo galo waxaan jira Soomaaliya, hard currency nooga yimaado. Beeraha sidoo kale, mooska weliba oo Talyaaniga la geen jiray aad buu ahaa. Warshado yaryaroo wax soo saaroo tiro badan baa leh. Warshada la oran jiray ku taalay Jowhar, Snai Biasa la dhihi jiray, productionkeeda 1972 73 Italia wuu qabsaday. Ma fahmaysaa? Warshad waxay aad u weyn oo wax soo saaraysa. Warshadii hilibka oo samayn jirto Kismaayo oo Ruushku dhiseen oo u dhoofin jirtay maaragtay wadamadaas. Ugu yaraan 60 70 warshadood baan lahayn oo lacagaha deyntii waaga World Bank laga qaatay oo haddana laku leeyahay lagu dhisay. Marka haddii inta sidii oo kale aad soo qaadatid, aad sidii oo kale samaynaysid, weliba more hadda dadku waa private oriented, waa private sector oriented, dhinacaasaa loo sii jeedaa. Haddaa maalgelinaysa dhinaca privateka oo weliba meeshii beero ku habboon beero, meeshii kalluumaysi ku habboon, meeshii xoolo ku habboon, productive sectorka saddexdaa area aad iska hagaajinaysid iyo tradeka, you have a blessing maaragtay location Soomaaliya ku taalo.
Ganacsi badanaa samayn kartaa.
Ha, trade routeskaasa hagaajin kartaa oo laakiin waxay u baahan tahay aqoon, deganaansho siyaasadeed iyo xoogaa in dadkeennu ay ka gudbaan isfiirsiga dhexdooda ah.
Ay u gudbaan more collectively inay wax u qabsadaan, ayagoo wada jira ay wax wada qabsadaan. Mar kasta oon laba tallaabo hore u qaadna, saddex baan dib usoo qaadaynaa, oo xoogaa culays aad u weyn nagu noqotay ayadan. Marka in a nutshell ayaan leh, rajo fiican baa jirta Soomaaliya. Rajadaa fiicanna waxaan u malaynayaa dadka samayn kara ama dili kara waa hoggaanka, leaderada weeye. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood intay isu yimaadaan si rational u fikiraan, ay dhahaan: waddankan halkan uu taagan yahay, point A, point B baan rabnaa inaan aadno. Ma annagoo kala laalaadnaan u gudubnaa, mase annagoo iswadanoo ishaysanaan u gudubnaa?
Aad iyo aad. Cabdiqani Cabdi Jaamac ayuu ahaa Suumaaye oo barnaamijka marti noogu ahaa. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Daawadayaal, ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Qaybo badan ayaan ka hadalnay oo dhammaantood baan is leenahay waa muhim dadka Soomaalida inay ogaadaan. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqani, aad u mahadsanta.
Adigaa mudan, thank you.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.